Sorry asxaabay, sorry, waa laysoo wacay, lambarka iimaha layga soo wacay. Sorry asxaabay, sorry, sorry, raalli ahaada asxaabteyda, raalli ahaada. Hadda codka okay miya? Hadda codka okay miya asxaabay? Raalli ahaada, imoga layga soo wacay, marka telefon emergency u ahaa, marka raalli ahaada. Soo dhawaada, videogana share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda codka okay miya? Hadda si fiican ma lay maqlaa? Haddii si fiican lay maqlo, haa, ininka la idinka warsuga hadduu Ilah yiraahdo. Soo dhawaada, aada uga xumahay, aada uga xumahay, meel fiican inoo maraysay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Hadda si fiicana laigu jeedaa, soo maha? War hello, hello, Leila, haa, Leila, thank you, Leila, thank you. Waa laysoo wacay, raalli ahaada, waa iga go-ay qadkii, raalli ahaada. Samborna way hayaa wallahi, raalli ahaada, raalli ahaada. Mawlid, waa laysoo wacay, marka wicitaankiina kama xirin hadduu Ilah yihahdo. Marka sidaas u go-ay, marka raalli ahaada. Marka waxaan rabaa arrintan ka hadlaya waxay ahayd Soomaalida. Taliyaha waa inii soo wada hadduu Ilah yihahdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa amar uu maanta sheegay inuu baxshay oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u soo jiitay. Wallahi nin active, nin active, su-aalihii la weydiiyey oo dhan waa ka jawaabay. Waxaan rabaa inaan bulshooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo arrintaas, wax badanna ay ogaadaan. Dadka qaar su-aalaa la weydiiyaa, wasiirka amniga oo kale su-aala la weydiiyaa, hebel weydii iyo hebelaa ku shuqolay iyo saan ma ahayd iyo waxaasaa dadka lagu wareeriyaa. Laakiin intii su-aalood oo uu weydiiyey Mahad Salaad iyo wuxuu uga jawaabay si nadiifa oo clear ayuu uga jawaabay. Waan inii soo bandhiga hadduu Ilah yidhahdo. Amarkaasna isagaa baxshay in ciidamada looga reebo Darjihi Daasoon inta udhexaysa ilaaladooda, ay baabuurtooda keliya kusoo galaan madaxtooyada. Waa warbixin aad. Wuxuu kaloo sheegay in meel ay kasoo galaan loo heli karo. Marka waxaan ka codsanaya inaa videoga sheegay. Xaajiyow, waa laysoo wacay, raallihada dadaa. Marka taleefka markii lagu soo waco imoog oo kale ama taleefka caadiga uu goynaa lifeka. Marka raalli ahaada, aada uga xumay. Marka waxaan rabo kale inaan arrintan uga hadlo dadka issoo sharaxaya ama ciyaalka baraha bulshada isku qorayo o dhahayo guddoomiyaha dhalinyaradaa rabaa. Waxaan rabaa horta cid bini aadan horta xilli inay magacaabayso ma jirto. Waxaa xilligan kugu magacaabi karaa keliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka taga oo adeerkaa ama hooyadaa ninka qaba aad meesha keensato. Si kale xilma lagugu magacaabi karo. Runta markaa kuu sheego, si kale ma lagugu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa yimid madaxweynihii hore Xasan Sheekh yimid, muxuu xilka uga qaadi waayey? Ma is weydiis? Maxaa yeelay qofka marka uu kaba soo qaado kale, aniga hadda guddoomiyahaas dhexgalka bulshadaana, guddoomiyahaas dhexgalka bulshadaana anaa isku baxshay, bulshada Soomaaliyada ii bixisay, dowladda magac iyo shaqo lacagaan ugu qabtay, xafiis ma haysto. Laakiin ninkan waa la magacaabay, guddoomiye gobolaa magacaabay. Sidaas wuxuu ugu shaqaynayey isagoo wax lacaga aanan qaadan, free ayuu ugu shaqayn jiray gobolka Banaadir. Xafiisna ma lahayn, anigu waa tegi jiray, aniga isaga waa is arki jirin, wax xafiisna ma jiro. Keliya in magacii la nooleeyo xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo dowlad fiican ka jirin ayay dheeli jireen, 5 iyo 2 iyo 3-na lakaga badi jiray, micnana mana ahaan jirin. Maxaa yeelay inaad mar walba magacii buuxiso Africa oo aad ka qayb gasho sharafay kuu tahay. Marka ninkan magacii dhalinyaradu buuxiyey isagoo marka xafiis ku shaqeynayn oo lacag ku shaqeynayn, haddii maanta uu xafiis dhistay oo isaga gacantiisa uu ku dhistay gacantiisa, aad aragteen isagoo rinjeynaya aamodi fundi xamaaliya oo weli ma jirto. Weli hadda madaxda dalka balfiir isxilqaamaa la yiri, isxilqaamka dad kalaa dhisay, dhalinyaraa dhisa. Ma aragtay madaxweynaha dhagaxu dhigaya, ra-iisul wasaaraha dhagaxu dhigaya, guddoomiyaha gobolka dhagaxu dhigaya, duqi magaalada dhagaxu dhigaya, laakiin qof weli derbigii dhisanaya, derbigii dhisanaya oo shamiitaynaya oo haddana dhulkii dhagaxa ciid guraya, wallaahi oo billahi watallahi makaraan history ayuu la yimid ummadda Soomaaliyeedna u tus. Xilkiisa maanta waxaan ka jeclahay male, xilkiisa in lay dhiibo waxaan maanta ka jeclahay male, sababtoo ah maanta wuxuu haystaa meel ay dhalinyarada ay ku jirto oo kombiyuutaro uu dhigay. Fiiri, kombiyuutaro uu lacag ku keenin uu soo aruuriyey oo dhalinyaro uu yiri gurigaa kombiyuutar miyaa la soo qaad, oo basar iyo saaxiibtinimo uu ku keenay, oo dhalinyaro mideeyey, oo dhalinyaradii degmooyinka guddoomiye walba oo dhalinyaraha oo 17-da meeshu xarun uga dhigay inay yimaadaan oo ku shiraan. Gobolka Banaadir ma geli karti maalmaha gobolka Banaadir waa la adkeeyay baad 30 checkpointiya maray hadda. Cumar Finish 30 uu kasii cabsi badan yahay Yariisow, Allahu naxariista, waaba cabsoona hadda. Dadkii dhan 30 maraa la baaraya, dharkii xataa mobeelka waa kaa lumaya hadduu rabo, waa meela kusoo ilmaamay hadhowdiin ma aragaa lagu leeyay. Gobolka dhinaca aadina ku qabanaysa. Haddaaba marka uu xafiis u sameeyey oo xafiis ay dhalinyarada ku shiraan uu Makaraan sameeyey oo gacantiisa ku dhistay oo subax walba Horena waa kugu sheegay, xaaskaaga ma jecla nin aan wax aan dan ugu jirin ku kalahayo. Qof jecel ma jirto. Aniga hooyadii aan jeclayn, xaaskayga aan jeclayn, saaxiibtay aan jeclayn, friendskayga aan jeclayn. Bal fiiraadi, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed runtaa u sheegaya, qof jecel inay naagtiisa oo nin walba subaxdii intuu iska kalaho soo noqdo, xaggee u kalehe, xaggee u socota? Xaruntii aada. War xaruntan maxaa lagaa siiya? Guddoomiyaha gobolka lacag kuma siinayo, madaxweynihii lacag kuma siinayo, ra'iisul wasaare lacag kuma, yaa ku yaqaan? Meeshaana u kalahaas iska dhaaf ee ku leedahay. Haddii kale walaalo orda iga tag, nin waalnaato la sixire. Xarun aan qof bini aadan lacag kugu siinayn, maalin walba dharkaagiyo wasaqaad imaanayso. Bal warkayga si fiican dhegeyso, fiidowgana sheergaray. Mawlitaada umahadsan tahay tankiyo. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigiisa cid bini aadan aan rabin ma jirin. Xoolaha hataa waa rabaan, kuwa xoolaha way rabaan, laakiin annaga Soomaalida maxaa dan noogu jira? Inaan horta caadada iska dayno, qofka aan kursiga u dayno, inaan qofka aan kursiga u dayno oo qofkaan wax qabto. Oo hadduu wax qaban waayo isaas garanay. Waniyo meeqa sanaa joogtaa? 8 sano maxaa qabatay? Bal fiiraadi, dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdaanu ninkaan joogaa, intaas wax lacag kuma qaadan jira. $100 hadda loo qoray, lacag miyaa $100? Taleefonkiisa ma dhamo, gurigiisa ma dhamo, xarun lacag lagu siiye ma jirto. Isagaa dhistay, isagaa gacantiisa ku dhistay. Maantii hadduu marka uu sar ka dhisi lahaa, maxaa moodi lahayd? Konteenaru ka dhisay, konteenaro isa saaranuu ka dhisay, jaranjarooyinuu sameeyey, meel qurux badan uu ka dhisay, qaab walba oo baahiya, baahi mataqaanaa, baahi wax lagu samayn karo ku sameeyey, baahiyuu ku dhisay. Haddii marka meeshii intay ciyaal arkeen oo hooyadoodna ay hooyadood naag la dhalatayna xildhibaanay tahay, adeerkiisna wasiir yahay, hooyadiis ninka qaban oo xildhibaan yahay, oo dhahay iniyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo qalqaali. Bal fiiri, maxaa guddoomiyaha dhalinyarada in maanta la wada doorto ama baraha bulshada lagu soo wada qorto oo qaar kamid a iyo dowladda la xiriiraan oo qaar kamid a gobolka ay la xiriiraan aan ka war hayno oo qorshahooda aan hayno, maxay kusoo kordhiyeen gobolka Banaadir? Maxay kusoo kordhiyeen? War in xil laguu dhiibo cid kuu diidan ma jirto. Xilkaana dhaxal maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegi kara, madaxweynayaasha hore ka tegi kara, waa laga tegi karaa, laakiin maxaa dalka kusoo kordhi kartaa adig? Horta ma tahay nin wax qabanaya? Haa, hadda dhalinyaradii midee, haddadaan adoo xil raadin, horta dhalinyaradii midee oo dhalinyaradii isku keen oo dhalinyarada caawi oo kii xanuunsan waxa loo qabto oo hooyada masaakiinta ha la caawiyo oo laamiyada dhisa, si berita xataa lagu dhalinyarada iyadoo cidna la tashan waddooyinka dhisi karaan. Noqo horta, noqo horta qof naasaasa noqo, si marka lagu dhaho war ninkaan nin wax qabanayo waa loo dhiiba. Xataa nin meel dhistay oo naasnaashtay ayaa maanta la rabaa. Soomaali intaas ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, cid xil rabta ma jirto, cid xil rabta haba yaraata ma jirto. Goormaa la rabaa? Markii uu qofku helo xafiis uu fadhiisan karo. Waraa guddoomiyaha dhalinyarada haddaad iska noqotid, meel qurux badanaa lisay, meeshii iska tag, iska fadhiiso, lacagtaada iska qaado. Maxaa kaa galay? Meeluu nin ku uu bahalkii shamiitaystay, uu gacantiisa 24-ka sac shamiito ku marinay, ayaa ciyaal xunxun oo baraha bulshada ee qaraxyo iyo balaayo dhigdhigaya ayay dad soo qorqorayaan. Waxay ku leeyihin guddoomiyihii dhalinyarada. Hadda Cali Aadan Muumin mid kale leeyahay. Bal fiiri meequ hadda soo qoray, bal meequ hadda soo dhigi, saddex afar nin uu soo dhigi. Waxaa la rabaa xataa qof haddaad musharax taageeraysa, hal qof inaad ku adkaatid laga rabaa. Meeqo meeqo barihii bulshada mid walba guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada. War guddoomiyaha dhalinyarada iyo hooyadaaba was anaa hadda kuu sheegin. Maxaa qabatay? Maxaa qabataadi? Maxaa qabata horta laguu dhiibaa? War gobolkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro midaysan oo wuxuu u baahan yahay sida ninkaas kale isku keenay oo dhalinyaradu inay meel iskugu yimaadaan. Qofkii ka shaqeynaya waa loo baahan yahay, qofkii dhalinyaro ka shaqeynaya waa loo baahan yahay. Waa ninkii yidhi guddoomiyaha waxaan ahay dhalinyarada ee gobolka, wuxuu yidhi Galmudug ee gobolka Banaadir, wuxuu yidhi guddoomiyaha dhalinyarada ee Galmudug ee gobolka Banaadir ana. Bal fiiri, war gobolkan Banaadir meeqa Galmudug dhalinyaraha ka soo jeeda? Ma haddii la aruuriyo, Injineer Yariisow waa buux dhaafinaa, Injineer Yariisow waa buux dhaafinaa. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida daawanaysa intaas in ay u gudbisiin. Kursi waa la jeclaanaya, waxaa la jeclaanaya. Waraa qof rabo ma jirto markaad lacag qaadanayn, markii xafiis aada lahayn, cid bini aadan oo ku rabto kursigaas. Xataa haddii nin intii loo tago waraa haddii guddoomiyaha dhalinyarada lagaa dhigo, war inaga tag, guddoomiyaha dhalinyarada lacag ma lagu qaatay, ninaa meeshaas ka fadhiyaba, xafiis malebe, xanka doonaa u leey. Laakiin markii la dhaho guddoomiyaha dhalinyarada $700 lagu qaataa, xafiisna waa la dhisay, iska imow halkaas, iska imow, ku shaqey. Haddii la qof walba waa raba, cidaan rabi ma. Anigaan hadda waa raba, hadda daanan kula hadlayo guddoomiyaha dhalinyarada waa raba ee gobolka Banaadir, sababtoo ah xataa nin wax qabanayana. Laakiin may ninkaas ma ku doorsanaya, waa la shaqeynaya, isagaan la shaqeynaya, isagaan la shaqeynaya, ma ku doorsanaya ninkaas xil. Waxa uu ninkaas qabtay waa wax in loo abaalmariyo uu mudan yahay. Meel dhawey doraad waxaa guddoomiye agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya, ninka u magacaaban madaxweynaha, ayaa maalinood inta u waco wuxuu siiyey bilad.
Madaxweynaha sawirkiisa ayaa hadiyad looga dhigay. Maaha qofka inuu lacag qaato maaha. Wuxuu yidhi intuu u yeeru yidhi imo, waa u tegey, wuxuu guddoonsiiyey madaxweynaha sawirkiisa. Wuxuu yidhi madaxweynaha sawirkiisa nin sharaf leh maadaama ataa madaxweynaha kursiga aan ku guddoonsiiyo. Isagana wuxuu yidhi madaxweynaha kursigiisa waa qaada sawirkiisa, waxaan ku dhejinayo xarunta gobolka Banaadir aan ku dhejinayo. Bal fiiri, qofka waa in lagu qiimeeyaa shaqada uu qabto. Waa qofka waa in lagula shaqeeya. Haddaad wax qabanaysiin oo dhalinyaro tihiin oo xilka aad rabtiin, maxaad xilka u rabtiin horta? Ma inaa wax qabatiin aad rabtiin mise magacuyaal aad rabtiin? Waxaan u malaynaya inaad rabtiin magacuyaal iyo show inaad rabtiin. Haddaad rabtiin inaad wax qabatiin, mee qofood oo hadda inta sharaxayso waa billions, waa billions. Sayid, waa mahadsan tahay tankii. Meeqa hadda isharaxaysa? Meeqa hadda isharaxaysa? Imaada horta annakana mideeya, dhalinyarada gobolka Banaadirna mideeya. Dhalinyaro shaqa la'aanaa jirta, dhalinyaro xanuunsanaa jirta. Magaaladeyna waa dudunsantahay. In anaga magaaladeena dhisano, ubax ku abuurno. Horta marka hore aan midowno, aan isku nimaano. Shaqadoo ninkaas hayoo kalea loo baahan yahay. Haddaad rabto inaad wax caawiso, isaga ku caawi. Haddaad rabinna iska dhaaf. Waa mahadsantihin, aadaa mahadsantihin. Arrintaasna waxaa waaye ciyaal xunaan baraha bulshada ku arkay, baraha bulshada. Adeer, gobolkan Banaadir cid bini aadan loo magacaabi doono ma jirto inta aniga noolahay, inta aniga noolahay. Laakiin waa lagu magacaabaa. Haddaan kuu sheegaa, iga gaarsiiye, waa lagu magacaabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu meeshan ka tago. Maxaa yeelay dowladda Nabad iyo Nolol aan ahay, kursigana waxaa iskale dowladda Nabad iyo Nolol. Makaraana waa nin dhalinyaraa oo dowladda Nabad iyo Nolol taageersan, wa 24-ka saac madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka la shaqeynayo. Anuu ninkaas kala baana, nin mucaarada iyo nin aan dowladda waxba u tarayn maba rabnaba. Anaa hadda kuu sheegay, ciyaal xun oo mucaarada qaar kamida ku jira la ii sheegay, qaab aan fahmay xataa qaar kamida inay yihiin kuwa dowladda kasoo horjeeda. Laakiin waa lagu magacaabaa sanadka is aan dhamaysano. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tago, isi soo sharax. Ilaan hooyadaa ninka qabaa xildhibaan waa ogahay. Aniga lama qaldi karaya. Anigu ilaan wax badan aan aqoonaan leeyahay meeshan, aqoonta aan gobolka Banaadir u leeyahay cid bini aadan u qaldi karta ma jirto. Xilalka noocaas dadka magacaaba waa noocaas. Aniga ninka walaashay qaba oo wasiir ayaan xilka ku heli karaa, xilka nooc kale kuma heli karo. Jaamacad maaha, haddaan saddex jaamacad tago xilli cidi siinaysa ma jirto. Laakiin caado waxaa ah magaalada Muqdisho in laysku siiyo. Walaashaa ninka qaba hadduu wasiir yahay, hooyadaa ninka qaba hadduu xildhibaan yahay, aabbaha hadduu xildhibaan yahay, habarta hadday xildhibaan tahay, qaabkaasaa shaqada laysku siiya. Waan ogahay marka hooyadaa ninka qabaa xildhibaane, waan ogahay, waa ku aqaanaa, aniga qaldi maysidi. Laakiin waxaa sugay sanadka markuu dhamaado. Thank you. Sanadka marka uu dhamaado ayaa sugay, hadduu Ilaah yara. Sanadka markuu dhamaado ayaa sugay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta joogo inaan lagu magacaabeyn. Haddii lagu magacaabona dowladdan ku deynaa. Haddaa inii sheegaya, haddii guddoomiye inta ay Nabadii Nolol joogto la bedelo Makaraan, anigu dowladda Nabadii Nolol waaba ka tegay. Haddan kuu sheegaa, anigu warkayga inaan caddaystaa rabaa mogta. Sababtaa dowladda waxaan ku taageeraa inay dhallinyaradii dalkay dhisto. Waay xarunteennii dhallinyaradaa nin noo dhisay, waa inaan ku taageernaa. Haddaan nahay dhalinyarada Nabadii Nolol, waa inaan ku taageernaa oo dowladda annaga aan taageero badan oo dowladda. Waa meeshii aan rabnaba inaan one man one vote ka bilowno. Fiiraad, waa meesha keliya. Micnaha waxaa isdiidan anaa raba inaan kuu sheego waxa maanta ku soo aadiyo. Waxaa kamid a maadaama madaxweynaha uu raadinayo in dalkan laga codeeyo oo dhalinyaro badan maanta la mideeyey oo dhalinyaradii xarun yeelatay, ayaa waxaa la rabaa in la diido meeshaasoo qof la geysto oo si loo baabiyo dhalinyaro meel laga waayo oo dalkan meel xataa dhalinyaro iskugu timaada la waayo. Marka waxaan u sheegayaa oo messagekaana madaxweynaha u diraya iyo ra-iisul wasaaraha u diraya, Makaraan waa wiil dhalinyaraha oo active ah oo wax badan qabtay oo ku shaqeeyey 18 sano ku dhowaad miya mise 8 sano ku dhowaad uu ku shaqeynayay free, free mataqaana uu ku shaqeynayay isagoo lacag qaadanayn. Haddii maanta xaruntiisii lacag ininka wadan siin uu ku dhistay, wuxuu amaal u mudan yahay in taalo looga dhex dhiso xarunta gobolka Banaadir. Taaloo mudan yahay in looga dhex dhiso xarunta gobolka Banaadir. Intaasaan kusoo koobaya. Inta waana messageka nimankaas u diraya. Intay Nabadii Nolol aniga aan taageero, Makaraan waa jooga hadduu Ilah yirahdo. Maalintuu aan Nabadii Nolol ninkaas laga bedelana, maalintaasaa Nabadii Nolol noogu dambaysa hadduu Ilah yirahdo. Anigu warkayga waa cad yahay. Inta i daawanayso dowladda taageerana, waxaan ii sheegayaa in ninkaas uu yahay nin dhalinyaro Soomaaliyeed isku keenay. Maanta dowladnimadu tusa dhalinyarada. Maxaa yeele maanta dowladdan dhalinyaro badan ay shaqo siiday, dhalinyaro badana xarunta gobolka Banaadir shaqo lagu siiyey oo dowladda maanta aaminsan dowladdan maanta jirta inay wax badan u qabatay. Isaga Ilaahay ka sokow isagaa qabtay, isagaa qabtay. Ilahay ka sokow Makaraan ayaa qabtay in dhalinyaro badan shaqo loogu sameeyo gobolka Banaadir. Marka arrintaas waxaa rabaa dowladda, anigu ciyaalka message uma diraya, dowladda Nabadii Nolol rabaa message inaan u diro, inaa ilaado booskaas dhalinyarada Nabadii Nolola iska leh, nin aana noo joogo. Aniga dowladdan taageersanaya waa raba, laakiin already nin dowladda taageersan oo dhalinyaro wax u qabanaya jooga, isagaan la shaqeynana, isagaa naga badan. Shaqadaan aan u haynaaba naga badane, isagaan la shaqeynana, guddoomiyahan garab siinanaa oo dhalinyarada caawinanaa oo dhalinyarada dad wax ku bara xataa jeebkeena ka dhiiban hadduu Ilah yidhahdo. Intaas dowladda iga gaarsiiya. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas halkaas ugu baxo. Guddoomiyaha dhalinyarada waxaan leeyahay, saaxiib, hore u soco, waxba haniye jebin. Nin fiican oo activated aa tahay, nin fiican oo wax qabtaa tahay. Weli Soomaaliya ma soo marin nin xaruntuu deganaa dhistay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wax nagu cusub in maanta uu lacag waayey, uu kunteenaro ka dhistay, kunteenaro oo haddana si kunteenaradii professional u dhistay, dhalinyaradii degmooyinkiina ay gacantooda ku dhisteen, oo gabdha iyo wiilal aad arkayseen sawiradan soo dhigay, oo isagoo shamiito qodaya oo haddana shamiiteynaya meeshii. Saaxiib, waxaan ku leeyahay Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Xilkaagaas waxaa waaye nin mudanaa tahay, joog. Kursiga kuwa kugu haystana waa kuwa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuraasta ku haysta. Micnaha ani saasaan rabaa inaa idhahdo, madaxweynaha haddii wax qabta looma daynayo kursiga, cid walba waa rabtaa. Maxaa yeelay dowladnimadu waxay tahay in kursiga horaan kugu sheegay, madaxweynaha Jabuuti shacabaa doortay, shacabkaa jecel. Madaxweynahana jecelnahay, cid noo rabta haba yaraatay inuu joogo haba yaraatay male. Cadow badanaan leenahay, Allah naga badbaadiyo. Waa ka gudbaa intaas. Intaas waxaa leeyahay waa arrinta guddoomiyaha dhalinyarada oo ciyaal xun baraha bulshada isku soo qorqorayaan oo ay leeyihiin Cali Aadanow, Cali Aadanow, kaali baraha bulshada idhig, Cali Aadanow baraha bulshada. Cali Aadan hadduu madaxweyne ka guddoomiyaha dhalinyaro kaa dhigi karo, ha kaa dhigo. Hadda Cali Aadan aniga imaadeeraan haddan kuu sheega, isagana waa nin qaraxyo dhigaaya oo dowladda ka soo horjeeda, aniga nin dowladda taageersanaya. Hadduu kaa dhigi karo guddoomiye dhalinyaro, ha kaa dhigo, ama page-kaaga ama sawirkaaga page-ka ha dhigo ama yuusan dhigin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaga iyo kuwa lamida inaysan dowladdan waxba u weyn. Runtaa kuu sheegaya, qofka runtaa la rabaa in laga qariyo, runtaa rabaa inaan kuu sheego. Haddaa i daawan lahayd iyo haddii kaleba, Cali Aadan iyo kuwa lamida oo dowladda mucaarad kuwaa sawirada intaa u dhiibatay dhig dhig dheh, kuwa noocaas hadday ku dhigayaan cid ku rabtaba ma jirta. Qaraxa lagu nacay 24-ka saac uu dhigay. Marka waxaan rabaa qof walbo i weydiinaya inaan arrimahaas aan inii gudbiyo. Ogaada, dadka noocaasaa jira oo raba booskaas. Waxaa loo rabaa keliya in dowladda hadhowdii la waayo meel xataa dhalinyaro ay ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa marka inaan halkaan uga mahad celiyo gudoomiye taliyaha ciidanka militariga, Jenaraal Odowaa. Horta waxaan leeyahay wiil dhalinyaraa oo active ah, waa hadda dhalinya ninkan ka hadlayo kale, waa wiil dhalinyara oo active ah oo su'aalihii Mahad Salaad iyo weyd uga jawaab. Waxaan rabaa marka inaan arrintiisii inay faahfaahiyo, waqti yaraan hayaa, waa ka bixi doona haduu Ilahi yidhahdo. Wuxuu yidhi Mahad Salaad, xildhibaan waa maasantu yidhi, waa nina xildhibaanada iyo golaha wasiirada sharaf iyo ciise waaye. Qof walboo rabana sawirkiisa meeshuu saaran yahay, sawirkiisa ama muuqaalkiisa meeshuu saaran yahay. Gudoomiye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, maanta si fiican u hadlay. Waa wiil dhalinyaro aqoontiisii aad u fiican tahay, waa nin dadka Soomaaliyeed dhan ay wada jecel yihiin, nin qabiilaha maaha, waa nin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu dhinto. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ah: yaa amray, maadaama taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tahay, ma ka war haysaa ciidankan loo diiday Darjihii Daasoon oo madaxtooyada gelaya, staafkoodii, taliyaashii ciidanka booliiska, taliyihii booliiska, taliyihii asluubta, taliya ku-xigeenkii booliiska, taliya ku-xigeenkii labaad oo booliiska, saraakiishii ciidanka, ciidankooda waxaa looga reebay Darjihii Daasoone? Meesha muran badanna waa ka jiraaye, waa laisdiidan yahe, yaa amray? Aan run ii sheegu yiri. Wuxuu yidhi waddada ka timaaduu yidhi Warta Nabadda ee tekada madaxtooyada xagga ka soo gelaysa, ninkii staff wata ma la celinayo oo la yaqaano xagguu ka gelaya, laakiin midii Darjihii Daasoon ilaa xeenaabkan madaxtooyada horteeda oo SYL, hoteelka SYL oo xildhibaano badan degan yihiin oo ceeb badan ka timid, anaa amru yiri. Anaa may, wuxuu yidhi waa la xiru yiri, loomana ogolo inay yimaadaan. Isagoo codkii wataa ee la hadleen waxay yihiin yaa amray amarkaas, yaa baxshi? Anaa baxshiyo. Maasha Allah, waxaan leeyahay tali, Allah ku sharfo. Maxaa yeelay waa sax, qofka bini aadanka inaad qanciso waa waajib. Midda kalena waa in dadka loo sheegaa runta. Haddii qofka runta loo sheegin, waxna ma fahmay. Sababtoo ah meeshan waxaa ka dhacda ceeb dowladda lagu fashilinayay, madaxtooyada horteeda in la weeraro, rag ciidankii booliiska wata ay yimaadeen, ama booliis ahow ama military ahow ama ahow nabad sugid ama asluub ahow, ciidankaaga Darjihii Daasoona dhige. Ninkii aan rabin, wuxuu yidhi dhinacaas kaleo Warta Nabadda ha ka soo galo, madaxtooyada dhinacaas wax ciidan laga reebayo ma jirto. Amarka xagga waa la baxshiyo, hala daayo, hala fasaxay. Halkaas waa meel uu ka yimid oo hadduu soo dhaafana uu 25 jagboonti dhex marayo, hoteello iyo meelna kuma jiro, meelay ku baxsanayaana ma jiro. Warkayga si fiican dhegeyso. Marka laakiin meeshaan hoteellaha ku yaalla madaxtooyada horteedii waaye. Amarkaas waa la baxshay, waa la diiday, cid bini aadan loo ogolaanayo ma jirto yiri. Yaa baxshaa? Anaa baxshiyo. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya. Waana su-aal fiican oo dadka u baahan yihin, sababtoo ah waa lagu fashilmay amniga halkaas in la sugana waa waajib. Tankii waxaa kaloo la weydiiyey Ceel Saniin, Ceel Saliid ama Sabiib muha, Ceel Saliin, Ceel Saliin, ciidankii saraakiishii meesha joogtay ee Al-Shabaab ay waagii ku laayeen, dagaal culusaa ka dhacay meeshaas. Wuxuu yidhi hub haa. Su-aasha la weydiiya waxay ahayd meeshaas Al-Shabaabaa qabsaday, dad badanay ku laayeen, dayac badanaa ciidanka ka dhacay, ininkana ciidankii dagaalamayay oo saraakiishii ciidanka abaal waxaa uga dhigteen in la xiray oo aad soo xirteen.
Mahad Salaadaa su-aashaas weydiiyey. Su-aalahaas oo dhan Mahad Salaad inuu weydiiya umalaynaya. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi annaka ciidan ku filan Ceel Saliin, ciidan ku filan iyo saanad ku filan iyo hub ku filan ayaan siinuu yidhi meeshaas. Marka ciidankii Ceel Saliin tiri, ceel waa ceel, waa maasan tahay, waa ceel meesha ku yaalla, Ceel Saliin waa. Marka maxaa la dhahaa, ciidankii qaar waa iska tageen, dagaal culusaa ka dhacay, ciidan badanaa la kaga laayay, ciidan badanaa ku laynay, meeshii waa qabsan waayeen, dayac badanaa meeshaas ka soo baxay. Wuxuu yidhi ciidan iyo saanad wax ku filan waa siinay, su-aalaan weydiinay, ciidankii oo hogaaminayo waa la xiru yidhi, waa xiran yihiin yidhi. Cadeymaa la keenayaa yidhi, qaabkii wax u dhacaynaya, qaabkii wax u dayacayna la keenayaa yidhi. Maxkamaday marayaan, maxkamadaas hadday tiraahdo nimankan dembi ma lahana, shaqadooday dib ugu noqonayaan, waa shaqaysanayaan. Haddii ay dembi yeeshaanna dembigaa lagu qaadaya. Xafidahu Llahu taliye Odowa, maasha Allah, Allah ku xafido. Qofka dhalinyarada oo anoo kala ee wax fahansan, wax badan ka hadli kara. Waxaa kaloo la weydiiyey, maxay ahayd su-aasha kaloo la weydiiyey? Ciidan Etoobiyana ayaa waxay xoog ku haystaan Luuq iyo Gedo iyo deegaanadaas Jubbaland. Ciidamo Etoobiyaan oo dadkii saraakiishii deegaankaas waa la xiray. Su-aalihii la weydiiyey kamid ahayd, wuxuu yidhi horta waxaan rabaa yidhi inaan u sheego, hadda ka hor ciidan Etoobiyaana dad shacaba iyo dad ciidana ayay laayeen yidhi. Markii la weydiiyey oo saraakiisha ciidanka weydiiyeen oo la yidhi ciidan dad shacab iyo ciidana leeseen, maxaa dhacaa la yidhi? Markaasuu yidhi annagu waxaasoo dhan ma kala dhaqaanu yidhi, Soomaaliya noo hayan yidhi. Ereyga si fiican u dhegeyso, Soomaaliya noo hayan yidhi. Waxaan rabaa yidhi dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo Soomaaliya na dhegeysanaya, waxaana waa bare bulsho ee nala ka daawanayo, waa ficnaan laheedu yidhi inaan bare bulshada jirin, waxyaaba badanaan ka hadlinayno yidhi, laakiin mar bare bulshada haddaan ka hadlana waxaa fiican yidhi wax fiican in dadka runta loo sheego. Wuxuu yidhi marka ciidankaas Etoobiya waxay kamid yihiin uu yidhi ciidanka African Union ee AMISOM ee nabad ilaalinta, meel maanta magaalada Muqdisho ka xakiman ma jirto yidhi. Taasna waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay iyaga ka hadlaan haddii African Union laga saarayo, haddii kale baarlamaanka Soomaaliya u taallaa yidhi. Maasha Allah, waxaa la rabaa su-aalaha say yihiin in loo ogaado. Wuxuu yidhi ciidamada ajaanibta ee dalku jira dhibaato badan oo galfo geysteen, dadkii la xisaabtami lahaa oo go-aan ka soo saari lahaa ee diidi lahaa waa ininku yidhi baarlamaanka Soomaaliya waa yidhi. Waa qofka awooddiisa gacanta ugu jirta aanan ogeyn. Allah ku xafido, maasha Allah. Su-aalihii la weydiiyey dhan wuxuu uga jawaabay si nadiif. Wuxuu kaloo ka jawaabay ciidamadaas iyo Sabiib iyo waddooyinkaas xiran iyo in ciidan Eritrea loo kaxeeyey, ciidan military xoogga dalka Soomaaliya in Eritrea loo kaxeeyey. Wuxuu yidhi aniga ciidan ay dowladdu Soomaaliya leedahay, ciidan dowladda Soomaaliya leedahay oo Eritrea la geeyey ani maba aqaano yidhi. Taliya Odawaa dhahay, su-aalihii la weydiiyey kamid ah, ma aqaano yidhi. Ciidan maanta Soomaaliya iyadaa ciidan u baahan yidhi, ciidan aan aniga ogahay oo Eritrea loo qaadan horta haba yaraate ma jiro, ma ogu yidhi. Hadday jiraan ininkaa keenayo yidhi. Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa taliyaha wasiirka amniga marka, sorry, wasiir dowlaha miya xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka xoogga dalka Soomaaliyeed, su-aalaha isagana la weydiiyey Odawaa u weydiiyey waxaa kamid ahaa in ciidan booliis oo Haram Cad meesha la geeyey. Ciidanka booliiska Haram Cadna waa kuwii Abumansuur Robow ka soo afduubuu yidhi Odawaa waay, ka soo afduubay Baydhabo ee keenay magaalada Muqdisho. Waxaa meeshaas loo geemiyaa in aniga laygu afduubuu yidhi. Waxaa kaloo la geeyo yidhi ciidan kale oo booliisa, waxaa kaloo la geeyo ciidan oo kumaadoosa, waxaasoo dhan waa la geeyo yidhi. Waa Odowaa su-aalihii weydiiyey wasiirka gaashaandhigga, sorry, wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga su-aalihii Odawaa weydiiyey ayaa saas ahaa. Wuxuu yidhi marka wasiirka, wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay tegi karaan, meel haba yaraatee ka xaniban haba yaraatee ma jirto, meel haba yaraatee ka xaniban ma jirto, meel walbay tegi karaan uu yidhi. Ii sheeg, maxaa la dhahayey, Galmudug ay tegi karaan, waxay tegi karaan Puntland, waxay tegi karaan halkaas. Ciidan walba oo xoogga dalka Soomaaliyeed meel haba yaraatee ka xaniban haba yaraatee ma jirto yidhi. Meeshaasna waxaa loo geeyo yidhi amni, in deegaankaas amnigiis kor loogu qaado oo dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso, maxaa yeelay dalka dowladda Soomaaliya ka dambeysa. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan su-aashaas dib kuu weydiiyo. Wasiir Odawaa, Odawaa waa in adeerkay aniga, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ahna hadda xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan, ahna musharax Galmudug. Odawaa, waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa inaan inii iftiimiyo. Odawaa Dowladdii dowladdan ka horreysay, markii madaxweynihii hore ee Galmudug la dooranayey deegaanka Cadaado ama Galmudug oo Cadaado lagu dooranayey madaxweynihii hore ee Galmudug, waxay ahayd Cadaado meel nabada oo ammaana. Oo horena waa kugu sheegay, ninka Al-Shabaabka ee Cadaado degan waxaa waajib ka saaran deegaanka iyo dadkiisa. Isagoo fiir Al-Shabaab qaba ayuu wuxuu taageerayaa deegaankiisa inuu nabad ka dhigto. Ka Ahlusuna taageera sidoo kale. Dadka reer Cadaado waxay go-aan ku wada gaareen inay deegaankooda nabad ka dhigstaan oo deegaankaas wax dhibaataa loo horseedin, fidna iska dhicin, kulligood way ka wada saman yihiin. Waxaa lagu qabtay doorasho, odayaal deegaan oo Galmudugaa yimid, odayaal kale oo deegaanada ka wada socdaa yimid, labadii maamul oo Galmudug iyo Xibin iyo Xeebaa laysku keenay, waa lagu dhisay iyadoo nabada oo ilaa intaasoo nabada ka dhacday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in layna qaldin oo wax badan aan idiin soo bandhigo. Layna qaldin, haddii lagu qaldayo waa lagu qaldaa, laakiin aan wax badan kuu soo dhigo. Anaa kuu sheegay, anaa muwaadin Soomaaliyeed oo Galmudug ka soo jeeda ah, siyaasaddana intaas ku jiray, ogna waxa ka socda Galmudug. Iyadoo nabada oo ay deegaanku degan yihiin oo labadii maamul ay heshiiyeen oo la kala saxiixday oo la mideeyey oo deegaan wada jira meeshaas in laga dhiso, ayuu Odowaa inta ka dhoofay iyo Cabdikariin Guuleed, iyakoo wata gaariyaal aan xabadda karin oo diyaarada lagu qaaday, gaariyaal aan xabadda karin oo diyaarada lagu qaaday, oo wallahi nabi kuu sheegin. Cadaaday ka degeen, halkaasay wixii meeshaas ku jira dhan afduubteen, afkay soo mariyeen. Dowladda Soomaaliya maamulayso wixii o dhan afkay soo mariyeen, ilaa markii dambe ay ku shubteen. Soomaaliyay, waxaad ogaataa anigu inaan nin qabiil ahayn. Runta aad igu imaanaysa, nin qabiil maaha anigu, runtaa igu imaanay. Iyadoo sidaas tahay, markii deegaankii ay noocaas ay ka taagneyd, ayuu ciidamo Etoobiya oo weligood Etoobiya deegaanay u dhowda xataa Cadaado ma imaan. Labada waddo ee laga soo gala Cadaado ee Galmudug dhinacaan uga imaanaysa iyo dhinacaan deegaanadan Gaalkacyo uga imaanaysa, intaba way xiran yihiin. Ciidan ayaa u degan oo checkpointiya degan oo halkaas deegaanka laga waardiiyo. Gudihiina ciidana u degan oo baalkii dadka deegaanka oo nabad ka dhigtay, oo booliis iyo military iyo nabadsuud iskugu darso dadka deegaanka. Waa tegey ciidamo Etoobiya, wuxuu ka wacday Dhuusamare, meesha ugu dambaysa joog, waa soo kacay, Cadaadu kusoo daadiy. Cid bini aadana oo raalli uga eed haba yaraate ma jirto. Ammaankaa lagu sugaya, madaxda dalka ugu sugaysa, madaxweynaha imaanaya. Fiiraadi war adigayaa joogo, madaxdii kale oo dalkaa joogtay. Deegaankan waa deegaan ammaani oo ciidan isku dhafo. Al-Shabaab hadda ka hor inay degaan inay weeraraan isku dayeen oo laga diiday oo baabuurtooda banaanka lagu qarxiyey oo raggii la laayay. Waad aragtaa, deegaankan waa ammaani, kadaa dhibaatada ma yiri, ilaa wixii o dhan oo xoog oo Etoobiyaan keensado u adeegsado oo Cabdikariin Guuleed xoog ka soo saaro. Su-aashaas wasiirka waa ka gaabsada, lakin aniga haddaan baarlamaanka fadhin lahaa waa weydiin lahaa. Waxaan dhihi lahaa ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii Dhuusamareeb la geenayo iyo haddii Cadaado la geenayo iyo haddii meel kale la geenayo, kulli waa ciidan Soomaaliyeed. Adiga ciidan Etoobiyaan intee Dhuusamareeb meesha ugu dambaysa inta ka soo kaxaysa Cadaado ma noogu keenta? Maxaa ku diidaysaa in Dhuusamareeb ciidan Soomaaliyeed la geeyo marka adiga ku ogolaanaysa Cadaado inaad Etoobiyaan geyso? Dadka waxaa fiican in runta layni sheego. Waxaa la rabaa in layna qaldo oo dadka Soomaaliyeed layna qaldo, laakiin anigu maku qaldayo. Anigu nin qabiila maahay, Odawaa imaadeerana. Aniga runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil taageera. Anigu dowladnimo iyo nidaam iyo istaraatiijiyadaan taageera. Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageera. Aniga qabiilna ku taageeri maa, dowladnimadaan ku taageera. Warkayga si fiican dhegeyso. Dowladnimada ayaan ku taageeraa madaxweynaha dalka Soomaaliya, xafidahullah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kuma taageeraya qabiil, waxaan ku taageeraa dowladnimo. Runaa igu imaanay. Marka ninka in adeerkay oo raba inuu baraha bulshada ama baarlamaanka kugu qaldo, warkiisa oo kuusoo gudbina waxba kama jirto. Odawaa, Saabir Lugey, Mahad Salaad, fir adiga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaan inta mucaaradka dowladda oo dhan raalligay ka ahayn in Etoobiya Cadaado la geeyo. Maantana waxay ku leeyihin ciidamo Haram Cad oo booliis iyo militariya la geeyo. Walaad iyo kaaba Rom oo Soomaaliya la geeyo, meesha Rom Soomaaliya la geeyo. Adiga Etoobiyaan Soomaalida inta ka tagtay aad Etoobiyaan keentay, markaasaad doorashadii xoog ku qaadateen, xoogay ku qaateen. Odayaashii dhan waa gadgateen, lacagay siiyeen, lacagtii shacabka Soomaaliga oo iska taalay bangiga ayaa la qaatay, odayaashii lagu kala gatay oo kuwii anigu beesha calooda caloosha weynaa la gatay, waa la iskaga shubay. Cabdikariin Guuleeday soo saarteen iyagoo dana siyaasadeed markaas kale oo ahaa hadafkooda inay dowladdan dambe xildhibaan ka noqdeen, wayna noqdeen. Because Cabdikariin Guuleed wuxuu u abuuray in meeshaas ay maamulaan oo ciidama la geeyo Cadaado oo dowladda ka amar qaata, halkaasna ay tagaan iyaki oo dowladda ka tirsan. Xildhibaanay kusoo shubteen, lama dooran, cid doorato male. Xildhibaanadii lagu ballamay beriyo Talaadaha in la qabto.
Maanta isna lagu soo kala baxay, waaba dhoofaba ninka aan la tartami lahaa madaxtooyadu jooga. Waraawi waa lay doortuu yiri. Hor yaa doortay meesha? Waxaa male qaylqayli weligaa qayli madaxtooyadu galaba already. Xaggaasaa laga sii dhaariyey. Waxaa loo geeyey guddoomiyaha hore baarlamaanka, dhaariyaa layiri, waaba dhaariyey. Fiiraadi waxay meesha maanta ku joogaan ayaa ah miro dhalkii Galmudug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid dambe dooranaysa inays jirin. Anaa kuu sheegi, cid dambe ee dooranaysa jirin. Odowaha roon oo laba ceel oo dadka uu xoogaa uu iskaga tutusay inuu nin wax qabta yahay ayuuba kasoo dhistaba. Saddexda kale iska badaa, midka aniga booskayga ku fadhiyo Abtidoon la leeyahay, waxaba jira oo SYL iska leh, wax ay qabteen haba yaraatee ma jirto. Wax ay dowladdii iyo dalkii haba yaraatee u qabteen haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan rabaa inaad ogaatiin dowladdu ma aha xildhibaankaaga baarlamaanka hadlay, dowlad ma aha. Waxaad ogaataa xildhibaankan ka soo jeeda Cabudwaaq iyo xildhibaankan ka soo jeeda Beled Xaawo iyo xildhibaankan Gaalkacyo ka soo jeeda iyo xildhibaankan ka soo jeeda Kismaayo iyo xildhibaankan ka soo jeeda Hirshabelle ama Beledweyne ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya su'aalo aan loo baahnayn wasiirka amniga weydiinay. Iyaka ahayd in su'aalo la weydiiyo, la yidhaahdo: 3 sano iyo baraa joogtiini, deegaankaagii ma ku noqotay? Hal hooyo kamida ma caawisay? Hal iskuul ilmi dadkaas deegaanka aad ka tagtay iska dhaaf inaad dadka deegaanka u dhistay, beesha adi aad ka dhalato hoose ee hoose xataa iskuul ma usoo dhistay? Yaa diiday su'aalahaas in la weydiiyo? Yaa diiday? Iyo kaa diiday maha. Wasiir gaashaandhiga loo waca, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha loo waca. Adiga marka xildhibaankii kugu matela baarlamaanka halkaasu fadhiya, wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaad ii sheegtaa ciidanka la geeyey Dhuusamareeb ee Haram Cad." Uu ku leeyahy Haram Cad maahe, beriya tegayaan. Beridaana kula hadlaya ciidan booliisaa tegay. Soo Soomaali maaha? Soo Dhuusamareeb yaa anaa tegi kara Dhuusamareeb beri? Yaa ii diidi kara? Adaa tegi kara. Mar fiiri, annagu ku rabaa inuu noqoldo shalayna Cadaadu Etoobiyaan noo geey. Yaa lagu qaldin Soomaaliya, yaa laydin qaldin Soomaaliya, yaa laydin qaldin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankan ka hadlayo imaadeerada waa anaa nin ree Cadaada. Runtaa kuu sheega, ilaahay bartiin martiino, anaa nin ree Cadaada. Runtaa kuu sheegaa, nimankan ka hadlayana waa niman ree Cadaada. Waa waxaan ka hadlay, ogow intaas. Marka inaan nin qabiil ahayn, shalay markuu noo geenaya Cadaado Etoobiyaan, ani maa rabi, ani maa rabta ma taageersanayn. Madaxweyne nadiifa oo dalka iyo dadka wax u qabanayaan rabi. Cabdikariin Guuleeda noo keeneen, Cabdikariin Guuleeda inta soo saarteen. Haye, Cabdikariin Guuleed mina dhalkiisa inay xildhibaan ku noqdaan ujeedkooda, maantana xildhibaano. Laakiin madaxweyne kaloo muwaadin haddii la keeni lahaa oo dadka deegaankii u shaqeynaya la keeni lahaa, xildhibaankooda doorashay geli lahayn, xildhibaankooda doorashay geli lahayn. Sida Hirshabelle oo cunugan yarkaa dhalinyarada, cunug yarkaa xildhibaanada ugu yar Hirshabelle kasoo jeeda, cunug yariiso oo maaqan 22 iyo 25 inuu jiro, cunug yar oo dhalinyara South Africa ka tegey, hal lacagna ma bixin. Codkaas lacag badan oo lagu baxshay dama jiideed uu ka qaaday, gabar iyo wiil ka qaaday. Wallahi nabi kuu sheegay, waa wiil yar oo dhalinyara. Madaxweynahaas marka uma joogin qabiil, cidna meesha ma geysan. Dadka meeshaa jooga waxay ku tartamayeen si nadiif, dad nadiifaana kusoo baxay. Laakiin Cadaado waxa ka dhacay nadiif ma ahayn. Anaa kuu sheegay, nadiif ma ahayn wax Cadaado ka dhacay. Waxay ahaayeen wax dadka Soomaaliyeed aan loo dulqaadan karin oo 10 sano hadda aan naga goyn doonin jirkeena, in xildhibaano kamida qaar kamida lagu celiyey, xildhibaano kamida qaar kamida waa lagu celiyey Cadaado. Taliya hore NISA kamida, markaa runta kuu sheego, taliya hore NISA ayaa kamida, muxuu ahaa, Mursade, muxuu ahaa magaciisa, ininka ay sixi dooneen, walaalkiisa ayaa laga dhigay. Bashiir Goobe walaalkiisa kamid ah. Fiiraadi adeer, runta laga maarmaan, runta waa laga maarmaan. Wuxuu rabaa marka inuu annaka dowladdii intuu miidiya istaago inuu dowladdiina nacsiiyo oo dowladdii ku yidhahda Cadaadaa la geeyey, Dhuusamareebaa la geeyey ciidan booliis. War ciidan booliis beri maaya, militariya tegey, koofi guduudaa beri tegey, koofi guduud. Soo Soomaali maa? Soo deegaankoodii maa? Shalay markaa Itoobiyaanka geedaysa Cadaado waniyo dadka waxaa fiican in su'aalaha si sax loo weydiiyo. Xataa wasiirka wax shoona, wasiirka waxaan dhihi lahaa: shalay markaa Etoobiyaan aad geenaysay Cadaado, aniguba Soomaaliyaan geeye, yaa kuu qasbay inaad Cadaado nabada aad geyso? Dhuusamareeb iyo Cadaado, Cadaada 100% ammaana. Weliba maqashay Cadaado hub guri laga helay? Daraadeed guri hub lagu qabanayo Dhuusamareeb. Fiiri, hub guri qaraxyo lagu daarinayo daraad Dhuusamareeb lagu qabto. Weli ammaankaa lala dagaalamaya, ciidamada ammaanku ay la dagaalamayaan oo guryo baarayaan Cadaada. Laakiin hal qarax xataa ka heli mayse Cadaado. Heer waxaa la gaaray hubkii Siyaad Barre, Allah naxariistee, uga tegey deegaanka ayaa qaar kamid a maalidood la qarxinaya, qaraxyo miinooyin dhulku asnaa. Hal deeg, hal guri oo sharci qori la'aana, sharci la'aana Cadaado ma ugu tegis, markaasuu Etoobiyaan dhex geeyey. Waxaan rabaa marka bulsho weynta daawanaysa inaan runta inii sheego: dowladnimadu maaha wax baraha bulshada laga sheego, dowladnimadu waa waxqabad.
Dowladdan wax badan ay qabatay. Wiil dhalinyaro ah ood u jeeday su-aalahaas kama jawaabin dadka qaar ee la weydiiyey. Wallaahi su afartii su-aalo la weydiiyey wuxuu uga jawaabay si kaliira uga jawaabay. Amarka anaa baxshu yiri, waa run yiri, sababtoo ah taliyihii u sareeyay dalkaana yiri. Waa run in madaxtooyada horteedii dagaal ka dhaco oo laysku tuurtuuro oo booliiska yidhahdaan dharkii ma naqaano, dharkoodii iyo dharkii ciidankiina la qaatay. Adar waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf dhac ayay ku tahay, sharaf dhac ay ku tahay. Amarka anaa baxshuu yiri oo ku qancin amarka yaa baxshay, anaa baxshuu yiri. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inaad ogaatid dalkan realitygiisa, inaad ogaatid laga raba. Xildhibaanka kugu beesha ee baarlamaanka hadlay yuusu ku qaldin, yuusu ku qaldin. Adeer, hadda xisbiye rabaa inay noo galaan nimankii intaasoo sano dal. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, hadda ininka ay daawanaya, kaba soo qaado kale baarlamaanka dambe oo imaanaya, Ilaahayn ku dhaariyan ku dhahay, intiina hadda i daawanaya hay daawan. Ilaahan kugu dhaariya haddaan ku dhaho hay daawan. Haddaadan rabin su-aasheeda si sax uga jawaabin, iska tag, yaana beri aakhire lagu geynin. Ilaahan kugu dhaariyan ku dhahay, kugu beesha kaba soo qaada daarubto baarlamaankan maanta jooga haddii dhammaantood doorashada dambe ee 2020-ka ay yimaadaan, Ilaahan kugu dhaariyey, ma dalka horumaruu gaaraa mise bartii booluu kusii dhacaya? Bool maahee, mid ka daran uu kusii dhacaya. Wallahina bay kuu sheegin, wax dan iyo dalka ugu jirta ee qabteen haba yaraate ma jirto. Qorshe dhammaystiran oo baarlamaanka u ansixisha haba yaraate ma jirto. Dastuurkii dalka oo gacanta ugu jira oo qabyo qoraalka ay dhammaystiri waayeen oo iyaga oo isku raaci waayeen. Waxaa la rabaa mataqaanaa guriga reerka ninka iskale caruurtiisa iyo xaaskiisa, waxaa laga rabaa xaaskiisa iyo isaga inay ka heshiiyaan dhaqanka carruurta. Laga rabaa in laga heshiiyo, in cunugaan meeshuu aadayo laga warhayo, in gabadhaan lala socdo waxbarashadeeda, in cunugaan qur-aankiisa lala socdo. Guriga ayuu ka imaan karaa sharciga. Baarlamaanka Soomaaliya inay anaku sharcina soo gaaro wuxuu ka imaan karaa horta iyaka hasoo dooda geliyaan, ha soo saxiixaan, ha yidhahdaan baarlamaankii intaan waa qalad, intaan waa qalad. Bulshada weynta Soomaaliya markaas loo soo bandhigo oo doodo la geeyo fiiraadi, oo doodo la geeyo. Baarlamaankii dastuurkii dalka oo gacanta ugu jira ayay maxay haystaan? Dowladdii Sheekh Shariif 4 sano, dowladdii kale Xasan Sheekh, dowladdan hadda dhammaanaysa 12 sano. Aan Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, dagaalaaba socday, iska dhaaf Cabdullaahi Yuusuf, jannada Allah geeyey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo intaas 12-kaa sano ee dalka hal dastuur qodob ay ka bedeleen haba yaraate ma jirto. Maalin walba waqtigaa lagu bixiyaa, juhdiyaa lagu bixiyaa, waa lagu shiraa, lacagaa lagu qaataa, barnaamijyaa lagu diyaariyaa, ilaa hadda lama dhamaystirin. Ma waxaan la dhamaystiri doonaa dowladda dambe oo imaanaysa? Ma la dhamaystiri doonaa? Waa in la isweydiiyo. Shaqada kale ay qaban lahaayeen in dowladdii isgaarsiintii dalka la meelgeliyo, in isgaarsiintii dalka dowladda gacanta loo geliyo, in ciidamadii lacag loo seexo, baarlamaanka laftigiisa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacag cayiman oo haddaan loo kordhinayn aan laga goysanayn loo ansixiyo. Waanada kiis kale maho kay gacanta ku haysteen noo saxiixi waaye. Ilaahay ma nagu kiinsiino celiyo. Ilaahay subxaana qaadir aan weydiisanaa inuu Ilahay nagu kiinsino celiyo kulligiinba, saa u dhantiinba, inuu Ilahay nagu kiinsino celinba. Maxaa yeelay wax aad dalka iyo dadka u taraysin haba yaraate ma jirto. Qof maanta lagu ammaani karo in deegaanadii laga soo doortay uu wax u qabta haba yaraate ma jirto. Deegaanadii laga soo doortay wax u qabtay iska dhaaf inuu dalka iyo dowladnimada. Horta qofka markuu dadkiisa wax u qabto ayuu dowladnimada wax u qaban karaa. Aniga markaan gurigii hooyada iyo akhlaaq kula joogo ayaan dadka kale gaarsiin karaa akhlaaqda. Inaan wax fahanti isku day. Dadka ani horaan kugu sheegay, ninka ugu aqoonta yar aanahay, ugu cilmiga yar aanahay. Inta aan fahansanaya waxa laga yaaba adiga inaa iga cilmi badan tahay, iga aqoon badan tahay, fiirsanaysa inaa wax fahansan tahay. Cunuga qofka waxaa la rabaa guriga hooyadiis inuu akhlaaq kala yimaado, suu dadka bulshada uu la degan yahay ama iskuulka kale ama dugsiyado kale, inuu akhlaaqdii gurigiisa ku hayo ayuu ula tegaya. Qofka isma bedelo, qofka isma bedelo, lama bedeli karo. Si walba aan u sheegnaan warniya waxaan wax ka bedel ma bedelmayo, sababtoo ah gurigii hooyadiis iyo aabihiis ayuu kula jooga akhlaaq xumo, lama bedeli karo. Marka baarlamaanka Soomaaliya inay marka hore ay annakana gartaan oo dalka aayinkiis gartaan, waxaa ka horeeya inay iyaga dhaqankooda bedelaan oo diintooda ay u noqdaan ayaa muhiim. Horta marka hore guryihii iyo deegaankii laga soo doortay ay wax u qabtaan, deegaankii laga soo doortay iyo iska dhaaf iyo dadka uu ku magac yahay. Ilaa ninkan waa xildhibaan, waa Xawaadle, Cali madaxweyne ka sii yahay, wuxuu ka sii yahay reebel firaadi. In hoos loo sii dego, dhegeys, in hoos loo sii dego, inuu dadkaas horta marka hore wax u qabto. Nin marka kuwaas wax u qaban waaye, dadkii uu ka dhashay uu matalaya wax u qaban waaye, miyaa ani waxaan ka suga anoo Ismaaciila oo dalka wax kale inuu dalka sharci ugu sameeyo? Ma ka sugayo. Marka waa inaan Ilaahay barinaa inuusan Ilahay dib noogu soo celin. Waa inaan Ilaahay barinaa Ilaahay subxaana qaadira awooddiisii ee maanta dalkeena noo badbaadiyey.
Shalay dalkeena waxaa nalaga rabay in milyanis ciidana la keeno, gabdheena la kufsado, raggeena kaniisiin loo keeno. Waad arkaysa in baarlamaanka Soomaaliya la yidhi dalka waa in kiniisado laga furaa. Fiiri, mashaariic badan waay. Aniga hadda xildhibaanana, wasiir dowladda ka tirsanaana, qorshaan la imaanaya, shirkado gaalaan la heshiiyey. Waxay yidhahdeen dalka haddaad xataa meelo nooga dhistid, bilyanis lacagaa lagu siinaya. Aniga marka dowladda waxaan usoo gudbinayaa qorshe ah in dalka meelahaas in laga furo la rabo. Bal warkayga dhegeyso, in dalka meelahaas laga furo la rabo, laakiin aniga lacago badan aan ku qaadanayo dalka in kiniisado kaniisiin laga furo. Ilaahan ku dhaarta, baarlamaanka dalka Soomaaliya loo geeyey, Qodax Baraa horgeeyey. Ilahan ku dhaartayna bay kuu sheegi. Marka waxaad ogaataa dhaqankii iyo diintii iyo waxqabadkii baarlamaankan waa ka tageen. 24-ka saac waxay leeyihin wasiirka amniga, wasiirka duulista, wasiirka gaashaaniga aan u yeernay leeyihin. War inta aad dadkaas ku haysatiin inay wax qabtaan, adiga dalka maxaad u qabatay? Dastuur ma u samaysay? Sharci ma u samaysay? Maya. Maxaa adi qabatay? In la isweydiiyo. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay aan baryadiisa weydiisano oo Ilaahay dalkaan noo badbaadiyo. Horta faat aamiinta igu kaba. Ilaahay subxaana qaadira kuwaan ma nagu soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadira ee maanta dalkeena maanta halkaan soo gaarsiiyey, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu meeshaan meel kasii fiican uuna soo gaarsiiyo. Waxaad ogaataa xaaladda dalkeena iyo qarankeena Soomaaliya xataa waa isla sameyn, ciyaartooydeenna iyo dowladnimadeenna. Fiiri meesha maraso. Shalay xulkeenna afar gool, saddex gool, laba gool, eber dhibco ayuu kusoo noqon jiray. Groupka waa u hooseyn jiray. Saasay tahayna maahe maxay ku dhacda maahayne, magaca ayaa la geyn jiray. Bal warkayga dhegeyso, magaca, warkayga si fiican u dhegeyso. Magaca la geyn jiray, magaca Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku group tahay reer hebel, intaasaa laga rabay bis, magaca la rabay. Maanta laakiin inaan shan dhibcood yeelano, maanta inaan wadamo inta 30 sano dagaal ku jirnay dhisnaa qarankooda gruubyada kasoo bixi jireen qaar kamid a on top ahaa inaan ka badino, waxay lamid tahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladda dalka meesha ay joogto. Waxaan aaminsanahay haddii dowladdan la daayo, qarankan iyo shacabkan iyo dalkaana waa sii soconayaan. Laakiin haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dalka ay gacantooda ka baxdo, waxay ogaatiin xildhibaanadan waxay iyagoo shaati kala wato oo ku imaan doona xisbiyo ayay sidooda rabaan inay ku yimaadaan. Haddii marka kulligood hadda baarlamaanka inta jooga kulligood xisbiya ka wada tirsan yihin, bal warkayga fiirso, haddii marka xisbiyadii ay ku jiraan ay deegaanadooda doorasho u galaan, la soo doorto isagoo xisbiya soo baarlamaankan hadda sida uu yahay, Qoodax Barre iyo Odowaa iyo Ciyaal Jecel iyo Mahad Salaad iyo maxaa lahay Amiin Jeesow iyo kuwa aad taqaaniin aan idiin soo qaada magacyadooda, macnaha tusaale ahaanaan ka wadaa dadka aad taqaaniin soo beri ma soo noqonayo. Kuwa aan naqaano soo beri ma soo noqonayo iyo kuwa xisbiya ku imaaday dalka. Marka sidaas ayuu ahaanaya dalka, sidaas ayuu ahaanaya. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalka message u diraya in dalkan la badbaadiyey. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadi u baahan yahay. Madaxweyne, warkayga dhegeyso. Waxaan haysanaa meeshaan madaxweyne haysanaa, meeshaan waxaan haysanaa dalka madaxweyne haysanaa, madaxweyne haysanaa dalka, laakiin ma haysano baarlamaan, ma haysano baarlamaan, ma haysano dalkan badbaadi, laakiin madaxweyne haysanaa iyo ra-iisul wasaare ayaan haysanaa dalkan iyo shacab bis oo maanta raba nabad. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan nabadday jecel yihiin, oo kuwaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayay maalintii mooshin markii la doortay taageeraya, hadda xataa raba in dalkan qof iyo cod la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsano, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha message gaarsiiye. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, opportunity-ga haysato aniga Ismaaciil maanta haddaa haysan lahaa, dalkan cid iga awood badan ma jirto. Shacabka ayaan awoodda gacanta u gelinaa, shacabka ayaan gacanta awoodda u gelinaa. Dalkan waa lagu kala baxaya hadduu Ilahi. Mudane madaxweyne, waa samayn kartaa, awoodda gacanteena soo geli. Dadkaan annagaan iska qabanana, dalka anaa daafacanana, anaa dalka u kacana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dalka la badbaadin godow gelaya. Dalkaan haddaan la badbaadin godow gelaya. Xildhibaanadan waa soo noqonayaan beri. Saasaanta aan arkay xisbiyada aan tiriyo oo dhan kulligood way ka wada tirsan yihiin, kulligood waa ka wada tirsan yihiin. Berito waxaa imaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaana. Maanta xildhibaan maaha, baarlamaanka kuu fadhiisanaya 24-ka sac, madaxweynuhu halkaas kacinaya. Runta in laguu sheego waa laga maarmaan. Runta inaan kuu sheego wallahi waa laga maarmaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. Dalkan badbaado qaran ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha fariintaas gaarsiiyey. Mudane madaxweyne, awoodda waa si dalka waktiga waa kasii dhammaanaya. Hurdada ka kac. Nimankan beri waa soo noqonayaan, kuma dooranayaan adiga. Ka shaqee, ka shaqee in baarlamaanka shacabkan in awoodda gacanta loogu geliyo. Waddooyinka fur, dadkan xafiiska loogu imaana. Baarlamaanka dhan waa la xiraya hadduu Ilah yidhahdo. Baarlamaankan sidii madaxweynihii kan ka horreeyey albaabadaa la iskugu dhufanaya. Doorasho dalka maba ka dhacsaba. Warkayga si fiican dhegeyso.
Maxaa yeelay dalku weli amnigiisii ayaa lala dagaalamaya, doorasho ma jirto. Bal fiiri, waxaan rabaa dadka i daawanaya inaan meeshaan hal qodob in kaga sheego. Waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaantoodba waxay isku raaceen in dalka qof iyo cod aan dalka ka dhici karin sababo amni darre owgeed. Okay, bal wallaahina beenii sheegin, wallaahi garbeyga malaa'iga saaran. War ani markaan kuu dhaarto honesty aanay, anugu nin qabiilistaa maahay, anugu nin qabiilistaa kuwaanaan ku dheganay Cabdiraxmaan Cabdishakuuri Odawa ayaa ila imaadeena markaan runta kuu sheego. Laakiin anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo nimankaas ma aqaan, muwaadin Soomaaliyeed oo raba magaalada Muqdisho inuu gaari cad ku wato, liido iska tago, nabad helo, barwaaqo helo, dadka magaalada degan ay wada sibnaadaan, kuwa masaakiinta ay 3 beri ay quraac iyo qado iyo casho helaan. Aniga hadafkii kooda waa intaas, dalkan oo nabad noqdo, dadkuna ay wada sibnaadaan. Anigu wallahi hadafka alleen waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego runta, inaan fahanti isku day. Haddii marka baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixiyey in dalka doorasho qof iyo coday iska ka geli karin, wallahina bay kuu sheegay, qodobkaas qaado, qof walba qodobkaas ha qaato, maanta gacanta ku dhig, waa janis. Haddii marka baarlamaankii Soomaaliya ay kulli isku raaceen inaan dalka qof iyo cod laga geli karin, ay ku saleeyaan dalka inuusan amni ka dhigi jirin. Okay, dowladda Soomaaliya marka waxaa la yidhi dalka waxaa doorasho la qaban karaa markuu amni yahay. Okay, dhegeysa marka, dalka amni miyaa? Maya, doorasho lama qabanayo. Marka doorasho soo lama dhihin dastuurka ku taallaa, doorasho waxaa la qaban karin markuu dalka amni daran yahay. Dalka markuu amni daran yahay doorasho lama qaban karo. Okay, adiga waxaa tiri qof iyo cod. Fiiri labadaas erey isku fiiriya, waxaa la rabaa in aqligaaga saaxiib u noqoto. Wallaahi waxaa la yidhi, inaan been kuu sheegin, dowladda waxaa ay ku darsan kartaa ama dowladda Soomaaliya laga aqbali karaa in dalka uu amni daran yahay ayay dowladda ku darsan kartaa. Waa aragtay xildhibaanada kulli mucaaradka iyo kuwa kale waxay sheegeen in dalka maadaamuu amni daran yahay dowladda waxaa loo ogol yahay ma jiree dheheen, dalka ma jiro. Dalka haddii amni daran uu yahay doorasho lama qaban karo. Waa run, lama qaban karo. Marka dalka inuu amni noqdo ayaa doorasho lagu qaban karaa. Okay, adiga marka waxaa tiri qof iyo cod ma la qaban karo. Maxaa lagu qaban kari? Amni maaha. Okay, doorasho ma dhacaso, dalka amni maaha. Waxaa la rabaa in aqli saaxiib noqotiin. Madaxweynaha fariintaas ii gaarsiiye, waxaa laga yaabaa inay ka maqan tahay, laakiin dad qabiiraha waxaan ila wadaagay ani, dad qabiiraha oo siyaasiyiin oo xildhibaano qaar ka mid a ama siyaasiyiin hore messagekan isoo diro. Wallahi nabi kuu sheeg, khibraddaas ani xataa meliyo. Aniga kuu sheeg, ninka ugu aqoonta yar, ugu qibri cilmiga yarana. Marka arrintaas qaata, dalka doorasho ma la qaban karo, amni maaha. Okay, doorasho lama qaban karo, dalkiina amni maaha. Marka dowladda waa joogaysaa 2 sano, 3 sano dowladdaa shaqaynaysa si dalka amni loo helo. Adar aniga haddaa iga aqli badan tahay iqaado, haddaa i qaadan karto. Haddaa aniga xildhibaanow adiga ay qaldi karto qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan waa badbaadsan karnaa. Soomaaliyay, dalkan waa badbaadsan karnaa intay nafta nagu jirto. Dalkan intay nafta nagu jirto waa badbaadsan karnaa, waa intay nafta nagu jirto. Hana la dilo sawda naaleeye iyo saaxiibkay Cawil Aadan iyo soo lama dilin, Cawil Daahir iyo soo lama dilin. Hana la dilo. Inta aniga intii lamida iga dambayso dalkan waa badbaadi karnaa. Aan u istaagno dalkan inaan badbaadino. Maxaa yeelay dowladnimadeennii iyo rabitaankeenii iyo inaan codeyno dalkan oo sida adduunka kale u codeeyaan waxaa noo diidan laba nin. Laba ninaa noo diidan, maa dad badan nooma diidan. Laba ninaa noo diidan. Labada nin ma taqaanin? Waa baarlamaanka iyo daniista ee kursigan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haysta. Labadaas bis waa, cid kale nooma diidan. Okay, marka ma naga aqli fiicna, namana aqoon badnee. Kuraasta waxaa noo jooga ra-iisul wasaare iyo madaxweyne activated inaan ku dhiirigelino wixii aqoonteena, inaan ku dhiirigelino oo ah dalkan soo lama rabo in qof iyo cod lagu qabto. Dowladda soo ma rabto? Haa, lama qaban kareen dhaheen baarlamaanka. Okay, waa mahadsantihin, thank you. Maxaa lagu qaban karin? Amni maaha dalkii. Okay, amni darro waay dalkii ma aha. Dalkana doorasho lama qaban karo, amni darro wa. Adi marka haddaa aniga aqli badan tahay iqaado. Ani haddaa xildhibaan iga aqli badan tahay, ani haddaa iga aqli badan tahay igado. Haddaa iga aqli badan tahay, adeer, waxaa rabto aniga waa rabaa, waxaad rabinna ma rabo. Aqligaa la rabaa in saaxiib loo noqdo. Anigu intaasaa inii sheegay. Qof walba muwaadin Soomaaliya ha qaato. Madaxweynaha xafiiskaa loogu geeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiskaa loogu geeyo. Dalkan doorasho qof iyo coda way dhacaysaa, waa la qaban karaa. Magaalada Muqdisho degmooyinka laga codeynaya, degmooyinka dhan waa amni. Saasay tahayna ciidamo dheeriya loo sii geynaya in qof walba la leeyahy. Xataa dadka saf lama gelaayo. Qof walba waxaa leeyahay waxaad ka tirsan tahay waa hebel, tag coday xagga. Waa tegayaa, faraa laga qaadayaa. Aye, warqadan qaado, intaanu qofoodoo masharaxa ayaa tartamas oo already waa la xiray, waa shan madaxweyne ama 10 madaxweyne. Codkaa ugu rid, iskana baxa. Fiiri, easy way. 17-da degmo gobolka Banaadir easy way. Deegaanka iyo dowladdu hayso, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Axmedoobana ja already xaaladii ka dhamaataba, naftiyaa ka dhamaataba. Waa hadda waa isdhiibayaaba, dowladdaa layla heshiisiiyey, madaxweynaha lee geeyey uu maraya hadda, isagaaba hadda fara ku gambadow. Marka waxaan rabaa qof walbo daawanaya intaas ogow, madaxweynaha Soomaaliyana xafiiska loogu geeyo. Haddii xildhibaan oo aniga iga aqli badan tahay gado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan doorashina iska dhicin. Sida adiga aan rabto haddaa anaka naga dhaadhiciso kaa yeeli mayno, waa u dhimeynaa dalkan, waa daafacnaa. Sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga, wiilkii dhallinyarada ahaa ee gabadha Soomaaliyeed ay tiri "Walaalo ibadbaadi" yiri, gadaasheeda gal, tuutayga qabso, gabadhaasaa ereyga ka qortay cunugii, isagoo dhabarkooda iyagoo ku siman oo dhabarkooda iyagoo tiro badan oo wiilal iyo gabdhaha haysta ayuu jarajata ka soo dejiyey, uu la dagaalamay labadii ninoo meesha ku jirtay, uu khasnad ku dhameeyey, khasnad ilaa si ula dagaalamayo yiri "Data, data, data", isagoo dagaalamaya u diiday inay meesha madaxa kala soo baxaan ayay markii dambena togteen, bartii ku dileen. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa u dhinto wa Liibaan, taariikhda ummadda Soomaaliyada xuse. Adeer, waxaan haysanaa ciidan, waxaan haysanaa dowlad, waxaan haysanaa shacab. Xildhibaano tuugaa dalkan ma afduuba karaan. Anugu intaasa rabaa inaan messageka inii sheego: xildhibaano tuugaa dalkan ma afduuba karaan. Ninkii shalay dhuusam, ninkii Cadaado Etoobiya geeyey ayaa maanta wuxuu leeyahay ciidamo booliisa waxaa la geeyey Dhuusamareeb. Adiga xayawaan maata, adigo aqli ma lahayn miya? Ma nooleyn miya? Adiga haddaad ogeyn anaa kuu sheegin. Cadaadoo nabadaa ciidamo Etoobiya laga keenay, Dhuusamareeb gadaasheeda Cadaado la geeya, lagu qabsadaa, madaxweyne lagu keensada. Ninkii shalay noocaa sameeyey ayaa aniga wuxuu leeyahay ciidamaha waxaad geysatay Dhuusamareeb. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Aqliga haddaadan saaxiib u noqonna, dalkan faraha wuu ka baxaya. Adeer, laba nin dalkan waxba kama qaadi karaan, shacabkii dowladda ka badan. Xildhibaan tuuga iyo nin siyaasi oo kursigan madaxweynaha ku haysta, adeer, dalku shacabkaa ka badan iyo ciidanka. Marka waxaan rabaa inaa ogaatiin dalkan doorasho lama qaban karaa lihi. Maxaa lagu qaban karin? Amni maaha oo madaxtooyada horteeda la weerar. Okay, amni maaha soo ma ahaa? Dalku amni maaha, doorashana lama qabanayo. Adi cidda marka aad rabto inaad ka aqli badanta, war intaas keliya madaxweynaha iga gaarsiiya. Tol haddaa tihiin, madaxweynaha iga gaarsiiya. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaan aaminsanahay barashar badan inuu saaran yahay. Madaxweynaha la rabo in beenbeen meeshaan dalkan lagu diro. Annagu waxaan u baahannahay dowlad, annagu waxaan u baahannahay dowlad wax noo qabanas. Xil ma rabna anag, annagu waxaan rabnaa dowlad dalka iyo ciidanka u naxariista u baahannahay. Dowladdan dowlad ka fiicanna weligeedna soo mari mee, runtaa fiican. Midda dambe oo imaan doonta Alla subxaana qaadira og, laakiin midda aan haysanno ayaan hadda rabnaa inaan haysanno. Marka qof walbo daawanaya waxaan rabaa inaad videogaa share garayso oo madaxweynaha dalka xafiiskiisa loogu geeyo, la yidhahdo: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed maseejiya kuu soo direen oo ah dalkii doorasho qof iyo cod waa laguu diiday, baarlamaankii iyo nimankii tugada waa diidayin siyaasiyiinta ama oo ha okay, dalkana doorasho kama dhacayso, amni maaha. 3 sano oo kale amnigaa laga shaqaynaya hadduu ilah yidhahdo, si dalka cod loo gaarsiiyo. Adiga tooday rabaan, annagana teenaa rabnaa. Marka waxaa la rabaa yaa maanta awoodle. Marka waxaa la rabaa ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, hadda wiil dhalinyaraa oo Maraykanka meel oo shalay lagu xiray oo ciidan booliisa toori la dhex galay oo baabuur dad ku laaya inii soo bandhigay. Cunug yarihiisa oo dhalinyaraha 32 sano jiraa, waxaa lagu xukumay 25 sano, sorry, 28 sano, isku dar 60 sano. 60 sano wiilkaas dhalinyarada maanta xooguu leeyahay, 60 sano xoog ma yeelanayo. Wuxuu yiri, waxaa la yidhi markaan awoodda lahaana tabar mahin, markii aan awood beelana xoog mahin, markii aan awoodda lahaana talo iyo caqli ma hayn, markii aan baalkii duqoobine awood ma hayo. Waa run, waana wax maanta jira. Maanta annakaa awood leh, dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha awooda leeyihin inay dalkan gaarsiiyaan qof iyo cod, si walbay ku gaarsiin karaan. Waa markaa runta inii sheego, haddii annaka siyaasad kale ay shacabka ka bedelan tahay ay jirto ma sheegin, laakiin annaga waxaan u baahannahay dowlad jirta, dowlad fiican, dalkii, ciidankii, dowladnimadii. Hadda waad aragtay magaalada Muqdisho oo dhan wada kaamirooyin lagu xidhaan. Saaka inii soo bandhigay oo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka iisoo direen oo shacfara oo qof walba u jeedo, adoo laamigan maraya kaamira xagga kaa qabanaya. Ja already gaarigaas already nabad sugidii ama ciidankii booliiska ja already gaarigaas waa la arkay, ragaa u fadhiya oo daawanaya gaariga, halkaasaa laga daawanaya waxa uu wado iyo qaabka u yahay, nimanka saaran halkaana lagala socda. Ja already gaarigaas kii laga shakiyo ciidanaa horeer ka qabanaya. Magaaladii dhan traafikleedii siinimankii kulli wada kaamira lagu xiray. Maanta waxaan iftiin waxaan dareemaynaa amni. Aan rabo inaan dowladda meeshaan ka gaarsiiyo yaysan noqon beri in meeshaas haddii ay dowladdan ka tagto ama dowladdan laba beri kabacdi kaamirooyinkan shaqeeya yaa la weyn, ha noqdaan wax sii shaqeeya. Maxaa yeelay amniga kaamirooyinkaasa u fiican wax badan. Maxaa yeelay kaamirooyinkaas waxay caawinayaan waa kaalintii shacabka. Kaalintii shacabkaa maqan. Kaalintii shacabka waxaa lagu buuxin karaa kaamirooyin intii shacabkan qabiilka laga saarayo.
Dowladdaa dadka la nacsiinaya, dowladdaa niman rabaan inay weli qabiil nagu sii hayaan. Nin aniga igu xildhibaanoo beeshaydii ah wuxuu rabaa aniga inuu maalin walba baraha bulshada been iisoo gudbiyo iyo naxli. Ninkii aniga igu matelayay hooyada xanuunsan, deegaankii dhibaatada ka jirta xalin lah. Bal Ilaahayn ku dhaariya, hadda tusaale inii sheegaya, bal Ilaahaynu ku dhaariya, qaata arrintaas. Qof walba muwaadina Soomaaliya ha qaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa honest. Waxaan ani beri samayn lahaa Gaalkacyo dagaalaa ka dhacay oo Puntland iyo Galmudug as dagaalaya. Xildhibaanadii Galmudug iyo xildhibaanadii Puntland baarlamaanka Soomaaliya fadhiyaan. Yaa muhiimsan inay intay doodan ka tagaan ay deegaanadii tagaan oo labadoodii iyakoo baarlamaan ku wada jira ay yidhahdaan: "Walaalow, xagga tag, ani adiga isku imaanno, ciidankan kala qaadno, aan deegaankeenna aan nabadda ka shaqaysayno, dadkeeni oo wax isdilay." Nin naxariistaas ay ku jirto haba yaraata baarlamaanka ma joogo. Markaan leeyahay dalkaa la badbaadiyo, waa midaas. Marka aan qaylinayo, aan leeyahay dalkaa la badbaadiyo, waxyaaba ininkaan ogeyn aan aniga ogahay. Maxaa yeelay aqoonteeda yartaa intaasi tusay, aqoonteeda yartaa intaas tusay. Xildhibaan maanta aniga haddahan lahaa ee Galmudug ka soo jeeda, diyaarada inta ka qaataan Puntland ka degi lahaa. Halkaasaan Puntland madaxweynaha inta ugu tago ama saraakiisha ciidanka anoo Galmudug xildhibaan ahaan kala soo hadli lahaa, ima dili karaane. Inaan iraado hala dejiyo xaaladdu, please, waa codsanaya, ciidamadaas anaa qaaday, ininkana waxaan rabaa inaad raacdiino, xaggana ila tagtiin, inta ila tagtiin. Waa qofka waa ka shaqayn karaa nabadda. Laakiin in dadkan waxay rabaan laysdilo, laysbaabi'iyo, dan kama leh. Galmudug iyo Puntland oo isdagaalaysa, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dan kama leh. Dowladooda iyo doorashada dambe uu soo gelayo iyo xildhibaannimada iyo inuu dowladda dhibaato ku hayo ayuu rabaa. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanay, ogow, waxa aan la qaylinayo, la gubanayo, waa arrimo aad adiga ogeyn oo anigaan ogahay. Madaxweynaha gaarsiiyey intaas, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa tiraa shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ayay rabaan. Mudane ra-iisul wasaare, doorasho qof iyo coda ayay dadka rabaan. Please, waa la gaarsiin karaa degmooyinka, waa laga codeyn karaa dalka inta dowladdu hayso, waa laga codeyn karaa. In yar yar ayaa dalka ka maqan. Haddii aan la codeyn karin, inta yaryar inta lasoo dhammaystirayo, dalku ilaan amni maahe, say xildhibaanadu sheegeene, dalkuna amni maaha, doorasho ma ka dhacso. Dalku amni maaho, doorasho ma ka dhacso. Please and please, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed intaas madaxweynaha Soomaaliya iga gaarsiiy iyo madaxda sare ee dalka iga gaarsiiy, in qof walba oo ogaado aqliga ka shaqeysa. Adar niman tuuga oo xildhibaanaa nama qaldi karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan qaldi karin. Waa in qof walba uu ogaadaa dalkan in la badbaadiyo. Dalku doorasho ma ka dhici karto. Yes, okay, maxaa dhacay xildhibaanow? Maxaa dhacay? Muwaadin Soomaaliyeedaan rab inaan codeeyaa rabaa, dalka maxaa igu diiday? Mudana guddoomiye Ismaaciil, dalku doorasho lama qaban karo, madaxtooyada horteediyaa la qabsaday, dadaa lagu laayay. Okay, waa mahadsanta. See doorasho ku qabanaya? Dalku amni maaha. Marka sidee doorasho aad rabtaa marka inaad ku qabato hadduusan dalku amni ahayn? See rabtaa doorasho inaad ku qabato oo xildhibaanada iyo madaxda iyo dalku ay u yimaadaan? Haddii la rabo marka meel amniya in doorasho lagu qabto, baarlamaanka dhexdiisa ay doorasho ku qabtaan, adeer, degmooyinka gobolka Banaadirna waa la qaban karaa, doorasho lagu qaban karaa. Degmooyinka maamul iyo ciidanaa degan, degmooyinka ciidan iyo maamulaa degan oo guddoomiyayaal iyo guddoomiye ku-xiyaal iyo saraakiil ciidanaa tagta. Haddii la weerari karo marra la weeri lahaa, ciidanaa fadhiya oo 24-ka saac xiigan ku jira. Haddii la rabo degmooyinka ciidan lagu kordhinaa, doorashaa degmooyinka lagu qabanaa. Haddaa rabto adi xarunta aad degan tahay amniga u haysato oo la waardiyeynayo in doorasho lagu qaban karo. Dalku amni maaha, doorasho lama qabanayo cod. Adna dalku amni maaha, doorasho lama qabanayo. Dalku amni maaha, doorasho lama qabanayo cod iyo qof. Dalkuna amni maaha, doorasho caadi lama qabanayo. Doorasho dadban oo jiif iyo mid istaaga lama qabanayo iyo mid qalqalloocanba. Ilaan shakada noo keenaa noocaasa mogta. Muxuu yidhi Xasan Sheekh xildhibaanadooda? Doorasho dadban. Hor doorasho dadban maxay tahay? Okay, haddana doorasho kale haye, doorasho qalloocan, doorasho jiijiifa, mid istaaga haye, mid hurdo haye, inigana qaban maysiin. Haddii doorasho qof iyo cod la diiday oo midii saxdaa la diiday, lama qabanayo dalkan doorasho dadban iyo mid jiif iyo mid qalloocan lama qabanayo. Maxaa yeele dalku wada amni ma ahaba, dalku wada amni maba ahaba. Sidee la rabaa marka in qof bini aadan lagu dhaadhiciyo dowladdu meel doorasho laga qabanayo amnigeeda dowladda waa sugi karta? Haddaba baarlamaanka dowladdaa sugta, haddaba madaxtooyada iyo baarlamaankan dowladdaa sugta. Adimaa suga xildhibaanow? Adiga maa ciidamadaada baarlamaanka kugu waardiiyaan? Maya, yaa ku waardiiyey? Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinkana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nabad sugiddaa la geenaya, amniyaa laga dhigaya, iyadoo amniga ciidamo lagu dheerinaya si doorashada loo ilaaliyo. Qof walbo intaas ogow, videogaana share garee, la wadaaga asxaabtaada. Qof walbo idaawanaya, waxaad ogaataa videogaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iga gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in laga dhaadhicinayo in dalka doorasho qof iyo cod aan laga ka dhici karin, sidaasay tahana dalku amni maaha. Okay, yes, okay, marka dalku amni maaha soo maaha? Sidee doorasho jiif qalloocan lagu qabanaya? Dalku amni maaha. Doorasho qalloocan sidee dalka loogu qabanaya? Amni maahe. Adeer, waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo.
Dalkan annagaa naloo diidan yahay, dalkan dowladnimadaa loo diidan yahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalkan dowladnimadaa loo diidan yahay, shacabkaa loo diidan yahay in awood la siiyo. Marka waxaan rabnaa annakii oo shacabkii iyo dowladdii isku duuban oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na hogaaminayo inaan dalkan doorasho ku qabsanaa rabnaa. Shacabku madaxweynaha doorta, baarlamaanka baan ka gudubno. Maxaa yeelay nimankii 12 sano joogay oo dalka dastuura u sameyn. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, dastuurkaana loo keenay oo Jabuuti meelahaas lagu soo sameeyey Carto, ilaa hadda waxba ma laga bedel. Sheekh Shariifaa yimid, waxba ma laga bedel. Xashiiqaa yimid, dowladda kumeel gaara laga saara, waxba ma laga bedel. Dowladdii nabadii noolaatay, waxba ma laga bedel. Nimanka marka dastuurkii wax ka qaban la iyo gurigii iyo deegaankii laga doorto wax ka qaban, miyaan waxaan ka sugaa dalkan inay doorasho qof iyo cod gaarsiiyeen? Ma ka sugayo, ma ka sugayo, wallahi ma ka sugayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fariintaas iga gaarsiiyey. Honesty iga tahay, daacadnima iga tahay. Berita maalinta aqraanaa laga geenaya, honesty aan u hadlaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorasho haddii shacabka loo diiday, dalkan doorasho kama dhici karto. Maxaa yeelay, waa mahadsan tahay, thank you, anaa kusoo wacay, thank you. Waxaan rabaa in qof walba i daawanaya fariintaas uu iga gaarsiiyo, meeshuu rabaa gaarsiiye, madaxa sare ee dalka gaarsiiye, kuwa qalqalooca gaarsiiye, kuwa taagtaagan oo doorashada qalqaloocan gaarsiiye. Waxaa rabtiin qof walba intaas ogaaga dalkan amni doorasho magaalada Muqdisho iyo deegaanada dowladda heesa waa lagu qaban karaa. Dhuusamareebba hadda doorashaa ka socota. Warniyo maa beenta iyo naxliga iska dayno. Dhuusamareebba odayaashii deegaanka ee xildhibaanada xulay waa la xareeyey. Berito xildhibaanadii Galmudug aa lagu dhawaaqaya hadduu Ilah yirahdo, maalmaha soo socda hadduu Ilah yirahdo. Waa in la wadaagi rabaa sawiradooda iyo magacyadooda hadduu Ilah yirahdo. Odayaashii waa la xareeyey already. Haddii marka odayaashii Galmudug la xareeyey, soo doorasho maaha waxay gelayaan? Ma ciyaaray gelayaan? Banooni may dheelayaan? Banooni doorasho soo maaha? Okay, maxay samaynayaan? Xildhibaanay dooranayaan. Okay, doorasho waay. Okay, kabacdi guddoomiye baarlamaan hay. Okay, madaxweyne Galmudug ay doortay soo ma? Puntland, Dhuusamareeb doorasha lagu qabanaa. Deegaanadaasoo dhan Al-Shabaab ku joogaan waa laga xoreynaya hadduu Ilah yirahdo. Puntland waa nabad, Hirshabelle waa nabad, Koonfur Galbeed waa nabad, waa laga codeynaya adeer. Madaxweyneha lagu doorto hadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed Baydhaba lagu doorto adeer. Beenta iyo naxliga intii la iska daayo, dalka run ha loogu wada shaqeeyo. Madaxweynaha intaas iga gaarsiiye. Madaxweyne, dalka adaa dayacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adaana dayacay. Maanta taageeraan kuu muujinay, waa kuu soo banaanbaxnay maalintii lagu doortay, maalintii mooshinka lagaa keenay waa kuu soo banaanbaxnay, maalintii ra-iisul wasaaraha laga keenay waa dagaalanay, baarlamaankii weerarnay. Shacabka Soomaalida waa ku jecel yihiin. Noo hiili, noo hiili, intaas noogu hiili. Dalka doorasho waa lagu qaban karaa, nageli doorasho saan qofkaa rabna u doorano. Haddii aysan dhicin, waxa lagu diidi karo dalka waa amni daro. Okay, doorashona ma dhacayso, dalka amni ma baahe. See aniga doorasho marka loogu qabanaya haddii dalku waa amni jirin? See doorasho loogu qabanaya? Dastuurka waxaa ku qoran oo sharciga dowladda ku qoran, dowladdan keliya waxaa loogu dari karaa mandate. Mandate ma taqaanin? Qof dowladdan waxaa waqti loogu dari karaa, waxaa waqti loogu dari karaa dowladdan haddii dalku amni darro siyaasadeed ay dalku ka jirto. Bal warkayga dhegeyso, waa qodobka muhiimka ee 24-ka saac dowladda awooddeeda siinaya, awooddeedu siinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ama la daawanayo hadduu diida xataa sharci madaxweynaha u yaalla u yahay oo maanta ay dadku aysan dheheen madaxweynaha awoodu meesha ku haystaa iyo qabiil iyo viln iyo baba beena, sharcigaana madaxweynaha u ogolaanaya inaysan dalka doorasho ka dhicin. Waxaa la yidhi dalku hadduu amni darre ay tahay doorasho lama qaban karo. Okay, dalku madaxweynaha wuxuu rabay inuu doorasho qabto. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa waxay caddeeyeen dalku inuusan doorasho ka dhici karin. Maxaa dhacaa la yidhi? Waxa amni maaha. Okay, maadaama amni ahayn, dalka amniga laga dhigaa, doorashada dowladda waa loogu daraya, mandate loogu daraya dowladda, mandate loogu daraya, 3 sano, 2 sano ayaa loogu daraya dowladdu, si ay dowladdu intaas amniga dalka ay xoogga u saarto. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, qof walba oo fiirsanaya, videogaas gaarsiiya cid walba. Adeer, yaana la qaldin, laba nin aysan qaldin, laba nin wa, laba nin wa, because xildhibaanada dhan waxaan kasoo koobanaa hal iyo siyaasiyiin kursiga madaxweynaha u socda ayaan dalka kasoo koobanaa. Yaa ka badan? Bulsho weynta Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba joogto. Bulsho weynta had fiir, haddaan dhahno gobolka Banaadir dadka ku nool iyo dadka deegaanada ku nool iyo dadka Africa iyo Aasiya ku nool iyo dadka Yurub ku nool iyo Maraykan iyo Aasiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay ku nool yihiin iyo madaxda ee sare ee dalka ayaa ka badan labada shakhsi, waa baarlamaanka iyo nin kursiga madaxweynaha orday. Annagu waxaan rabnaa amni, annagu waxaan rabnaa dowladnimo, annagu qabiil ma rabno. Ninkii qabiil rabay u taallaa, ninkii in adeerkiisa dowladnimo ku taageeraya u taallaa, ninkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri qabiil ku taageeraya aday kuu taala. Laakiin anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed ee dowladnimo raadinaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo animaa keenay kursiga. Madaxweynihii hore oo Sheekh Shariifan Xashiiqan ku taageeraya dowladnimada. Abgaal ma aha ani markaa aan dowladda taageeraya, runtaa kuu sheegaya. Dowladdii tan ka horreysay markaan taageeraya, maxaan ku taageeraya? Qabiil maan ku taageeraya? Ma ku taageerin, dowladnimaan ku taageeraya. Tanna dowladnimaan ku taageeraya. Berrina midka dambe oo imaada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigu Ilaahay u qoro uu ku dhamaysto ka yimaado, waa taageeraya. Anigu nin qabiil maahay, laakiin waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaalida wax jira usoo bandhigo. Adeer, yaa nala qaldin. Xildhibaanadii beenta isku soo doortay ee deegaanka aniga aan ka dhashay ka soo jeedo iska soo magacaabay, iyagaa iska soo magacaabay, yimid madaxtooyadoo lagu dhaariyey, miyaa maanta oo dalkiina wax u qaban? Ha, okay, qofka beena ku yimaado, laakiin waxaa la rabaa inuu waxqabad muuqdo la yimaado. Waxaa la rabaa inuu deegaankiisii tago, waa inuu dalkii iyo dadkii wax u qabto, waa inuu dowladdii la shaqeeyo, waa in dowladda hadday xil u weysa xataa uu yidhahdo madaxweynaha la taageero. Bal fiir adiga, in muwaadinnimo Soomaalinimo ay qofka ka muuqato. Nimankii marka 12 sano joogay oo meeshaan dhaxal maa, dhaxal maa, meeshaan dhaxal maa, 12 sano ay joogaan ee xildhibaano yihiin. Bal fiir adiga, wax ay dalka kusoo kordhiyeen male, dastuurka dalka xataa ma dhamaystirin. Maantana go'aanay gaareen oo xisbiye noo galeen oo waxay leeyihin dalku inuu xisbiye ka dilaaco waay, sababtoo tuugnimadoodii inaan la doorinaynay ee baratay. Qodax Barre muxuu yidhi? Xisbigan ku imaanayo yidhi, because wuxuu ogaaday beesha uu isaga ka dhashtay inaan laga doorinayn, beesha uu isaga ka dhashtay aan laga doorinayn. Dalkiisii dhibaata ka dhacday, Beledweyne dhibaata ka dhacday, dadaa isdilay, dadaa maalin walba lagu dilay, taliyaala lagu dilay. Hal maalin uu nabad ka noqdo haba yaraate ma jirto. Adeer, runtaa inii sheegaya, xildhibaanada meeshooda joogaa inii sheegaya. Anigu hal nin iyo nin iyo ma toore, waa kulligood, maca kuwa Puntland ka soo jeeda. Puntland dhibaata ka dhacday, gudoomiyihii baarlamaanka la xabadeeyey, qabiilaha wada go'ay. Haddaa xisbiye, maxaa la ciidamo oo jabhadaha ka biloomay Sool iyo Sanaag, ciidan kalaa biloomay. Waxaasoo dhan dad Puntland ay beri kusoo socdaan. Waxaa la rabaa marka waxyaabahaasoo dhan in la xaliyo, laga darjiyo. Waxaa la rabaa in kursigan laga tago, deegaanadii laga soo doortay nabad laga dhigo. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo i daawanaya runta kuu sheegay, xildhibaanada dhan waa ii wada sameeyin. Aniga marka aan aniga kuwa deegaankayga ka soo jeeda aan kutusayo, kuwa kale waa la mid, micnaha kuwa kale waa la mid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan badbaadi u baahan yahay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariintaas iga gaarsiiya. Dalkan doorasho qof iyo cod waa la qabanaa, waa la qabanaa, si walba waa lagu qabanaya. Hadduu dalka amni darro ee tahay, hadduu dalku fiican yahay, waa la qabanaa. Ma la diidi? Maxaa lagu diiday? Dalku amni maaha, doorashana ma dhacayso, dalku amni maaha. Adeer, waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo, aqliga in saaxiib loo noqdo. Waxaa la rabaa in tooda aan u yeelno, ma u yeelino. 12 sana raggaan meesha fadhiyaan, waa inaan diidnaa, waa inaan ka banaan baxnaa. Soomaaliya, ani fariintaas ani ini reebe, waa dhiman karaa. Fariintaas qaata. Kuwa Muqdisho joogaan la hadlaa, siiba dhalinyarada magaalada Muqdisho oo shaqa la'aanta kula. Adeer, maanta shaqa la'aan inaad noqoto adaas dhigay, qofna kuma dhigi. Shaqaad waxay ku heli kartaa aan baryo ahayn. Waa banaanbaxe, laba iyo saddex ayna ka dhimanaysa. Waa banaanbaxaysiin, baarlamaankaana xiraysiin, awood shacabaa la imaanaysiin. Dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wallahi waa in dhegeysanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa in dhegeysanayaan. Runtaa kuu sheegaya adeer, ininkaa isdayacay, ininkaa isbaabaashay, ininkaa isku diidan. Fadhiga ha laga kaco Soomaaliya, fadhiga ha laga kaco Soomaaliya, ha la istaageero, qabiilkaa la iska daayo, nin jeclaysigaa la iska daayo, gacmaha isqabsana, dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Fariintaa kuu faraya ogow, dalkan masiiba kusoo socota, Allah naga badbaadi. Ilaahay subxaana qaadire ayaan Ilaahay, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan ka tegayo, mid kheyraysan oo meesha uu madaxweynahan gaarsiiyey ka fiican Allah noo keeno. Soomaali marka hore Allahna dhaafiyo ku leeyihin, laakiin ilaa qof fiican noogu bedel dadka ma dhahayaan, ma dhahasiin. Dalkaan aan u duceyno, dalkaan aan u duceyno. Dalkan haddaan la badbaadin, gacanteena sida uu ku jiro waa ka soo baxaya. Dadaa ilaa hadda ciddisha aan la ogeyn. Almas ciddisha lama yaqaan, Yariisow ciddisha lama yaqaan. Bal warkayga dhegeyso, baddeeni weli muranaa ku jirta, deegaanadeeni ciidamo Etoobiya weli, Kenya, ciidamo Kenyatta Kismaayo weli ku dhegan, weli awood iyo magac malihin. Xuduudkeeni Kenya xataa deegaankeeni kuma soo xadgudbi jirin. Aabisiyaad markuu noolaa, Aabisiyaad markuu noolaa, Kenya xuduudkayga xataa kuma soo gudbi. Markaan ooyo waxaan la ciishoodaa markaan dib wax u xasuusto. Kenya xuduudkeena xataa ma diid. Hadda ka horeed markii la ii sheegay gabar uu dharbaaxay nin askari Nairobi joogta, tii ka dhacday waa la ogaa, askarigii in la xiray, madaxweynihii gabadhii u tegey Kenya la raaligeliyey, apologize dowladda Soomaaliya codsi loo soo diray, la raaligeliyey. Fiiri, maantana dadkeeni leynayaan, isgaarsiintii rumuuda dilay ay qarxinayaan, deegaano badanay xoolihii iyo dadkii ka laayeen, Kismaayo ay xoog ku haystaan. Bal warkayga dhegeys, waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan annaka kala qaybsamayna iyo qabiil na kala qariyo. Kuwa Kismaayo jooga waxay leeyihiin Madoobe baan taageersannahay. Fiiri, lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa wax dowladnimada ka weyn ma jirto, wax dowladnimada ka weyn. Ani aabbahay i dhalay hadduu madaxweyne Jubbaland ka yahay, waa inaan iraadaa aabba dowladnimada raac. Haddii waxaas intaas ka badan ummadda Soomaalida inkaartooda iskugu dhicin ka horrey, in dadku isqaban karaana muhiim. Dowladnimadu wax ka sarreysa, meel ka sarreysa oo laga salaaxaya haba yaraate ma jirto. Dowladnimadana wada deeqda.
Dowladnima kulligeen sharafteen iyo magacayna ku seelina. Maamul waxba kuma heli karno, qabiil waxba kuma heli karno. Meeqaan joognaa? 30 sanaan joognaa. Adduunka ma jirto meel 30 sano dagaal ka socday. Waddan walba 15 sano, 20 sano. Soomaaliya waa lala yaaban yahay oo annakaa isdiidannahay. Madaxweynihan kursiga ku haysanaa, annakaa isdiidan. Ma nama haystaan, balaayo kale nama haysato. Ciyaal xun oo Al-Shabaab oo awalba la rabay, ujeedka la rabay Soomaaliya in Al-Shabaab lagu awoodeysto waxayd in Carabta ay halkaas baawar ka yeelato, ay wadamada kale Etoobiya iyo Kenya iyo meelahaasi ka weeraraan. Ujeedka intaas ahayd. Haddana waa ka awood fiiran, Ilahay waana badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, Soomaaliya gacmahaas qabsada, ha la israaco, qabiilka la iska daayo, dowladnimada ha la taageero. Anigu intaasaa in leh. Xildhibaanadan ha la iska qabto, xildhibaanadan ha la iska qabto. Waxa aan inii sheegay waxay amar madaxweyne ka soo baxay waa baarlamaanka la xiro. Waxay ka bedeli karaan, waxay ka bedeli karaan male. Wax ay maanta bedeli karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maanta nasiib maley Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taliya haddaan u ahaan lahaa, berito taliyaha ciidanka wicilaa, waxaan leeyahay baarlamaanka xir, albaabka quful ku dheji, cid imaan karta male, hoteeladaa ka qalqaliyaan. Adeer, dalku shacab iyo dowlad waa laba nin oo calooshood u shaqaystayaal, dalkan uma xayirnaan karto. Waa in salaama dhammaantiin, aad ayna kaga mahad celinaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha koruu saaran, subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, nagu soo bir, asxaabteena ka mid noqo. Si haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, waa anigu qabiil nin taageer ma rabo. Adeero, haddaad qabiil rabto inaad wax iiga sheegtana ha ii imaan. Ragaa isku nacni maalin walba inay wax ii sheegaan. War anigu hadafkayga waa cadiye, anigu hadafkayga waa dowladnimo. Ha ii kala macnayn dowladdaan, hay kala macnayn. Ninaan intuu isoo wuxuu raba inuu dowladda ii kala macneeyo, yidhahdo saan waaye, saan waaye. Adeer, hay kala macnayn. Anigu dowladdaan haystaa, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, anigu dowladdan ku haystaa. Warkayga waa cadiya. Aniga waa arkay dowladnimo waxay tahay, waa soo arkay. Adeer, ma weligaa maarata madfac free jiw guri naga dambeeya, hooyii wiilkeedii waa tagnay, meydka waa asan, war xaguu ka yimid lama yaqaan. Dhibaatadii aan soo arkay mayna kaga sheekeyn karo. Qof ilamid ah oo ilamid ah oo daawanaya hadduu ku jiri lahaa, sida aan anigu u gubanayo u guban lahaa. War dhiig leeyaan joogay, dagaal Sanca ka socda, dagaal Sanca ka socda, Muuse Suudi iyo qof u dhexeeya ayaa madaafiic Bakaare loo soo gudbiyaa, dhowr qofood ku dhimatay. Cid bini aadan u haysana male. Ayaan iyadoo la iska joogo xoogaa magaalada ay degan tahay aa madfac iska soo dhacaya. Ciidankii magaalada joogay ayaa madfaca meeshii la rabay in meel duura lagu baraaway ama badda ayay waxay ku soo baraaweynayaan magaalada inuu dad dili karaba. Adeer, waxaan soo marnay wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan ku dhiman jirnay ma naqaan. Dhalinyaro badan oo saaxiibada iyo gabdho badan iyo wiilal badan oo daris ahaan jirnay iyo odayaal badan oo xaafadeyda ayaa xabado meelay ka socdaan iyo madaafiic meelay ka socdaana ku dhimatay. Wixii marka dib ma ugu noqon karo. Wixii aan soo arkay, dowlad xun aa iga fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowlad fiican haddaa waayo, dowlad xun hataa qaadana. Maxaa yeelay waxaan soo arkay waxaan ka sheekeyn kara maaha. Waxaan soo arkay ciidan baabuur iska wato oo dad iska xabadanaya iyo nin mooryaano qori wato. Muxuu yidhi? Anagoo waddo marana oo Bakaaraha ka nimid ayaan waxaa aragnay nin xabad lagu dhufanayo. Bam, ninka waa dhacay, waa dhintay. Waa ku soo yaacay ninkii. Niman meesha jooga aqooda ninkii: "Waraa, ninki maxaa u dishay?" Markaasuu yidhi: "Xabaddaan baraaweynaya. Ilaah haddaan beenii sheegay cadaab, xabaddaan baraaweynayo inay wax dilayso." Xabadihii uu soo gatay uu dheemish inay yihiin camal uu qof bini aadan ku baraaweynaya. War waxaan soo aragnay wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan soo aragnay wax sheekeyn kara maaha. Meed kabaha lagala baxaya iyo adeer waxaan sheegi karna maaha. Waxaan afkeenna waxyaabo badanaan ogahay aanan afkayga xataa ka sheegi karin. Waxa aan soo arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimasho ayaa ka fiicnayd. Magaalada Muqdisho markaan joogay xataa waxaan dhihi jiray: "Ilaah xabadaa kugu dhufanay, hadday kugu dhacdo toos u dhimo." Waxaan arki jirnay wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan arki jirnay wax looga sheekeyn kara maaha. Laba xaafadood la isku dagaali jiray. Bal fiiri adiga, qofaa la afduubanaya, meelaa lagu qabsanaya, lacag bixiyaa lagu leeyahy. Ciddii lacag ma haysto, qofkiiyo meeda inti lagu soo celiya guriga lagu soo hordhiga. Bal fiiri adiga, waxaa qaadi kartid male. Yaa weeraray? Deegaanadiiba waa kala xiran yihin, nin walba beelshiisa meel xirtay. Yaa weeraray marka? Ma adiga walaashaa la dilaa qor yar qaadanay? Mooryaantan ilen waddada xiranta kuma raacayaan. War waxaan soo aragnay wax laga sheekeyn kara maaha, waxa dib loogu noqon kara maaha. Soomaaliyey, Soomaaliya, hurdada ka kaca. Soomaaliyey, fariinaa idin faraya. Waxaan soo arkay wax dib loogu noqon kara maaha. Waxyaabihii aan soo arko foosha xumaa waxaan soo aragnay maaha. Nin intii la dilay kabihii lagala baxayo, dharkii lagala baxayo, wax aan soo aragnay maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin macawiis iska wata cusub Bakaaraha ka soo gatay, sii burya, sii bixi. Fiiraad, war waxaan soo aragnay wax qof bini aadana loo sheegi karo ama wax bare bulsho intuu qof la soo istaago ka hadli karo maaha. Inta dhimatay cid qiyaasi karta ma jirto. Madfac meeluu ka yimid la aqoon guri iskaga dhacay, cid bini aadanoo loo raadsanayo, diin loo weydiisanayo ma jirto. War xaguu ka yimid ma naqaan. Markii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, la yidhahdo warbaalkan baa xagguu ka soo dhacay, nuuciisa la raadiyo, ayaa waxaa la leeyahay ciidamadii meesha joogay checkpointiga marka loo tago waxay leeyihin qorigaa niya xabaddaa ku istaagtay.
Xabaddaa ku istaag si loo barbaraaweynaya, xabadda waa baxsat. Marka dadkaa lagu soo baraaweynaya miya? Fiiri, waxaa ka qaadi karta male, waxaa ka bedeli karta ma jirto. Adeer, waxaan soo aragnay, Ilaahay subxaana qaadire ayaan ka baryay inuusan dib igu celin. Hadduu dib igu celinayo, adduunkana ka tago. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Ilahi subxaana qaadir aan weydiisa. Masiibadii aan soo arkay iyo dagaaladii foosha xumaa iyo burburkii iyo magaalada Muqdisho siday ahayd iyo maanta siday ahayd, Ilaahay subxaana qaadir dib ma noogu celiyo. Dowlad xun, dowlad fiican iska badaaya, waaba dowlad fiicane, dowlad la'aan, dowlad xun ayaa wallahi ii dhaanta. Warkaygana si fiican u fahantaa raba. Dowlad xun ayaan haysanaya intaa tii ku noqon lahaa. So dowladdaas xoogaa way dadaalasaayo, way dadaalasaayo, waxay xakameynaysaaayo, waxaa la sameynayaayo, ciidamaha meel laga qaadayo, ciidamadii xataa dowladdii burcadii waa la qorqorayaayo, waxyaabo bedel kuwii aan arkay waxoogaa wax ka bedelna aan la arkaa, soo ma? Ciidan meel joogo hub haystaan la arkayn mao. Waxaan aragnay wax laga sheekey kara maaha. Laba xaafadood oo deriskayga ayaan intaa xaafadan ka taga tan u gudbi waay. Nimanka hadda dadka aan hadda aan habeenkii xaafadahooda tago oo habeenkii aan barooni isku raacno oo magaalada isku raacno oo tiimka degmada ka wada tirsan oo saaxiibaday oo arooskooda ama sabtooda aan ka qayb galo, dadka hadda aan intaan guryahooda ugu tago aan xataa iska soo joogayo, aan haddaan gurigayga bariis ka waayo gurigooda intaan u tago ka soo cunayo, waayo dadkii colaadana la dhex dhigay. Ilaahay subxaana qaadir dima noogu celiyo. Nimanaa raba marka in dalkan uu sidaas ku jiro, nimanaa raba inay xildhibaannimada sii haystaan, nimanaa raba in dowladnimada noocaan ay ku jirto iska dhammaan. Maxaa yeelay siyaasadooda noocaasa, lacagna waa haystaan, lacagna waa haystaan, madaxtooyadiina li kale ku haystaan, madaxweynihiina iyo ra-iisul wasaarihiina saaxiibay leeyihin. Ma dhammaanayaan marka, ma dhammaanayaan, ma dhammaanayaan, waa sii taagnaan, waa sii taagnaanayaan. Bal fiiraadi xildhibaankan hadda mucaaradka, doorashada marka ay dhammaato, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badan oo nacab saaxiibay la noqonaya, si berito ay xataa xil uga raadsadaan, ay dhahaan: "Madaxweyne, waa kuu codaynaya, shalay waa mucaarada isku hayn, wax waa ii qaban weyse, haddaa hadda soo noqoto wax maysiinaysa?" Ha le, waa run sida caadada ah. Marka inay joogaan ayay kuraasta ku doorbidayaan, inay joogaan ayay kuraasta ku doorbidayaan. Marka Ilaahay subxaana qaadir hana dhaafiyo, Ilaahay subxaana qaadir dima noogu celiyo, Ilaahay subxaana qaadir dowlad sharaf leh oo magac leh oo dadka Soomaalida u wada siman yihiin Ilaahay hana wada siiyo. Qabiilka Ilaahay hanaga bixiyo, kuwa cudurka qabana Ilahay ha ka saaro. Qabiil qaran ma noqdo, dowladnimaana wada deeqda. Aan dowladeenna iyo dalkeenna aan taageerno, dowladda iyo dalkeenna aan taageerno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaa ii muuqata saasaan qurux badanaa ii muuqata, dowladnimo iftiin lahaa ii muuqata, wadooyin kaamirooyin lagu xirayo, wadooyin nalalkii la dhisayo, laamiyadii la dhisayo, saansaan qurux badana magaalada Muqdisho iga soo baxsee. Aan taageerno dowladda, aan iska dayno qabiilka. Qarankeeni guuluu gaaraya, wuxuu ku soo harayaa kaalinta saddexaad. Shan koox haddii nalaku daro saddexaadaan gelayna, haddaan labaad geli weyno. Awalna gruubka ama shan hana laku daro ama hana laku daro saddex, gruubka ugu hooseeya noqon jiri, waanu ku dhibcbisan jiri. Maanta magaceennii qaranka Soomaaliya waa soo noqonaysaa, heebadii adduunka aan kalahayn waa soo noqonay. Safaarado badan oo adduunka nala ka xiray oo nala ka garan waayay dib waa loo dhisay. Hataa meelahay ka dhisnaan jireen si loo aqoodo ayay dowladdan hadda waxay garatay in meesheeda hore laga furo. Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Canada, Zambia, Faransiiska, maxaa lahay, South Africa, kulli waxaa la furay safaaradihii hore ee Soomaaliya waagi hore meesha ka dhisnaan jirtay in dib loo dayactiro, dowladda Soomaaliya lacagteeda ku dhisto. Xoogaa saansaan nabdeedaa soo muuqata, saansaan iftiin qurux badanaa soo muuqda. Aan iska dayno qabiilkee, aan iska dayno waxyaabaha xunxune, aan dowladda taageerno, aan diidno shakhsiyaadka xun ee dowladnimada noo diidan. Ciidamadana waa dadaalayaan. Xoogaa siyaasiyiinta, xoogaa taliyayaasha ciidamada xukumaha xoogaa xun oo aan shaqadii sidii loo rabay shaqaynayn, laakiin ciidanka dhalinyarada ay wadooyinka taagan qaraxyada baaraya inay ku dhintaan diyaar u yihiin. Dhalinyarada wiilkii gabadha Liibaan gabadha badbaadinayo kale inuu ku dhinto, "Walaalow i badbaadi, gadaasheeda gal, shaatigayga ku dhig, jaakadeeda hasu yiri," ilaa jaranjarta uu kala soo degayo iyada iyo gabdho badan iyo wiilal badan iyo odayaal badan iyo xildhibaano badan, bartaas uu ku dagaalamaya, bartuu ka dejiyo ku dhintay. Qofkii marka anigii badbaadinayay ee dagaalamayay oo qolkaan igu soo galay, hooyuu fiil markii la yirahdo waa dhintay, muxuu qofkaas dareemaya? Ciidan fiicanaan leenahay, ciidamo awood leh, ciidamo aan cabsoonayn. Dad waxaanaysanaa maanta nafsadoodii dalkeena iyo dadkooda qoraya. Intaasoo qofooday badbaadiyeen, iyakiina waa dhinteen. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa imaanaysa saansaan fiican ayaa muuqatee, aan iska dhicino kuwa yarka ay dowladda noo diidanay, aan dowladdana intii talaa aan ku biirino, aan dowladda taageerno. Madaxweynaha hala gaarsiiyo. Mudan madaxweyne, haddii la diido qof iyo cod oo dalka la yiri amni maaha, doorashana ma dhacasoo, dastuurka ku ogol in dowladda la siiyo mandate 2 sano ama 3 sano, Ilaa inta amniga dalka lagu adkeynayo, ama doorasho caadi hala qabto ama doorasho qof iyo cod amniga hala adkeeyo. 2 sano ama 3 sano intaas amniga lagu adkeynayo, dowladdaa sii joogaysa. Marka waxaan rabaa arrintaasna madaxweynaha iyo saraakiisha ama ra-iisul wasaaraha iga gaarsiiyey. Haddii la saleeyo dalka inuusan amni ahayn, doorasho ma dhacayso. Dalka amni maaha. Dowladdan waa joogaysaa 2 sano, 3 sano, dowladda waa shaqaynaysaa si dalkan qof iyo cod loo gaarsiiyo. Maxaa yeelay, adigu waxaa rabtaa inaad baarlamaan u codayso, anigana waxaan rabaa inaan codayo. Sidee adiguna amni ma helisid, anna amni ma haysto? Inta amni dalka wada noqonaya waa wada joogana hadduu Ilah yihahdo. Waana salaamaya dhammaantiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe iyo saar. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Igu soo biir, iska daa kuwa xuxunka ay qabiilka buufinaya, igu soo biir. Waxaanahay muwaadin Soomaaliya dowladnimada jecel. YouTube-ka meesha karuu saarayan, subscribe, gambaleelka furo. Laakiin haddaad subscribe saarto, gambaleelka aada furan, fideoyadeeda ma helaysid. Dad badan oo hadda waxaa jira subscribe ii saar laakiin gambaleelka aan u furnayn. Qaar ka mid a waxay warniyo ayaanta live-ka waa kaa weyni, sababtoo ah taas waxay caddaynaysaa inuusan YouTube-ka gambaleelka kuu furnayn. Gambaleelka furo, muhiim waa gambaleelka inaad furitid. Gambaleelka haddaa furitid oo live-kan ku dhaafo, live-kan hadda YouTube ku galaya waa kuu soo dhacaya. Waxaa jira halkaasaa ogaanaysaa. Taliya Odawaay, wasiirka gaashaandhiga, labada waxaad tihiin dad fiican oo activated oo dadka Soomaaliyeed qanciyey, baarlamaanka Soomaaliya qanciyey, shacabka Soomaaliyeed aan qanciyey. Shaqadiina wata, qofna yaa loo hakan. Shaqadiina wata, shaqo fiican aad haysiin. Ciidanka hala dhiso, dhalinyarada ciidanka mushaarkooda ha loo joogteeyo, ha loo badiyo, cadowga Soomaaliyeedna ha laga saaro deegaano badan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.